Hooyadu way daalan tahay, waxay u duloobaysaa daaqada badan baa ku furan. Midhahaasi waxay ka mid yihiin heesta Qurbe. Waa erayadii Maxamed Muumin Ababe, muusigii Axmed Deeqsi, laxankii Maxamed Biike iyo codkii baxsanaa ee Hodan Cabdiraxmaan.
Exclusive by Gob Films.
Qurbaha, qurbaha, dulmi iyo dhib iyo duruufo xun baa ka jira nolosha badalooladiyo darooshimaha ku badan. Qurbaha, qurbaha, dulmi iyo dhib iyo duruufo xun baa ka jira nolosha badalooladiyo darooshimaha ku badan. Markay dayaceen raggii xilkii loo doortayo daryeelkii qoys lahaa, kalsoonidii way dunto, jacayl daacada lawaa. Markay dayaceen raggii xilkii loo doortayo daryeelkii qoys lahaa, kalsoonidii way dunto, jacayl daacada lawaa. Hooyadu, hooyadu, hooyadu way daalan tahay, waxay u duloobaysaa daqada badan baa, daqada badan baa ku furan, daqada badan baa, daqada badan baa ku furan. Hooyadu, hooyadu, hooyadu way daalan tahay, waxay u duloobaysaa daqada badan baa, daqada badan baa ku furan, daqada badan baa, daqada badan baa ku furan. Ubadku, ubadku waa deeqilaa, waana ubax darayo, dareen kolkoliyo daryeelay u baahan yihiin. Ubadku, ubadku waa deeqilaa, waana ubax darayo, dareen kolkoliyo daryeelay u baahan yihiin. Waxaase ayaa dara damiirka intuu wax dhalay daalad kaga tagay ilaa allo dumarka iyo raggaba weydiintaada ku soo hadeeyey. Waxaase ayaa dara damiirka intuu wax dhalay daalad kaga tagay ilaa allo dumarka iyo raggaba diintaada ku soo hadeeyey. Hooyadu, hooyadu, hooyadu way daalan tahay, waxay u duloobaysaa daqada badan baa, daqada badan baa ku furan, daqada badan baa, daqada badan baa ku furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhawaada meel kasta aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba salaantaana way naga qaaday. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Maalin kasta tacsi taagan iyo dil taagan hablaha Soomaaliyeed. Markasta anigu waan ka hadlaa, kama aamusayo inta aan arkayo dulmi lagu hayo hablaha Soomaaliyeed. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Aamiin, aamiin baan leeyahay dhammaantiinba. Ducada Allaha magaranaysa ha u aqbalo marxuumadaas caawa way naga hooseysaa, inkastoo ma garanaysaa aan weli aaskii xabaashi lagu ridin. Kolley ruuxdeedu way tagtay, qolofkeedunbaa ma garanaysaa iftiinka weli yaala. Muna Allah u naxariistaan leenahay. Waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed, waxaa qabay wiil Soomaaliyeed oo gacantiisa ay ku baxday.
Wadanka Maraykanka. Muna marka aan soo dhignay Facebookyada amba anigu waxaan hubin ma soo dhigo. Jeeran dadka la hadlo, aan soo waraysto oo ma garanaysaaye aan xod cusub aan culusaan weliba de aan ka soo taxadira aan soo helo unbaan anigu soo hadlaa amba aan Facebookyada soo dhigaa. Habeenkii maalintii Jimcaha habeennimadii Muna reerkooda way la hadlaysay, way nabad qabtay. Habeenkii maalinnimadii Jimcaha inaga, laakiin habeennimo haddaan Yurub nahay amba reer Soomaaliya, habeennimo Sabti inoo soo gelaysa aan ku jirno, ayaguna galabnimo Jimca ay ku jireen ayay Muna la dilay. Habeennimadii reerkooda way la hadlaysay, way ismaqlayeen. Sheergareya bliis, waxaad gaarsiisaan insha Allah intaa damiirku ka xun yahay. Hahay, naagi waa loo soo galay, sax. Waad mahadsantihiin walaalayaal, komitigiina aad baad ugu mahadsantihiin. Usoo duceeya walaasheen maanta, ma garanaysayay, gacan ka xaaq daran baa dishay, ninkeedii baa dilay. Dumarka Soomaaliyeed markasta waan ka hadalnaa inay ragga Soomaaliyeed ee walaalahood ah, xaasaskooda ah, inay ku dulman yihiin. Hooyadaa Soomaaliyeed maanta Muna hota waxba may dhalin, waxay ahayd weli qof aan waxba dhalin. Muna waxay ahayd gabadh shaqaysata. Muna waxay ahayd gabadh Maraykanka hablaha ugu lacagta badanna lagu tiriyo. Gobolka waxay deganeyd Colombia may ahayd, sorry, kolley magaaladan xafidsanahay. Magaaladu waxa weeye San Diego weeyaan magaaladu, wadanku waa Maraykanka. Muna waxay ahayd gabadh lacag leh, maasha Allah, oo gabadh waxay ahayd shaqaysanaysa xooggeeda maasha. Habeen maalinimadii Jimcaha saan inii sheegay, gelinka dambe ayaa Muna la dilay. Waxaa dilay ninkeedii ay xalaasha u ahayd oo ma garanaysaa saygeedii ahaa xalaasha ahaa. Goor wuxuu dilay casar amba maqrib inta udhaxaysa, halkaa qadaadka dambe ayuu wuxuu kaga dhuftay shan xabadood. California, sax walaala, waad mahadsantahay qofka isoo qoray California. Ha, waan kari waaye. Gobolku waa California, magaaladuna waa San Diego, dalkuna waa America. Waad mahadsantihiin intii la socotay barnaamijka amba ka warhaysay. Marka Muna qabiilkeeda waan sheegaynaa, ninka dilay qabiilkiisana waan sheegaynaa, maadaama Soomaali nahayna qabiilka ku dhaqano, ma garanaysaa, qabiilkana aan ku dheerayno sidii runtii ah. Waan sheegaynaa, lagama maarmaan weeyaan. Waan sheegaynaa int kasta inaga hooseysa iyadu maanta amba dee ruuxdeedu maqan tahayba, calashan qolofkeedu uu banaanka joogo, booliskuna aada ugu daba jiro. Maalinnimadii Jimcaha, hadalkii iniisoo bilaabay, maalinimadii Jimcaha gelinkii dambe casarkii markay ahaydba Muuna dilay ninkeeda, shan xabadoodba bartaa qadaadka dambe kaga rtay, meesha nafta ka baxday ugu dhow sariirta qolkeeda, weliba sariirta dhexdiisa ayuu ku dilay. Sariirta jirca jircad buuna u seexiyey, qolkii wuu ku qufulay, aqalkii banaankana wuu ku quflay. Hanti waxay haysatay, dahab hadday tahay iyo lacag hadday tahay, gabadh lacag labay ahayd, wuu ka qaata. Waxa maxaa la dhahaaye, Muna taariikhdeeda markaan soo raadiyay, waxay ahayd gabadh shaqaysata, xooggeeda xalaala maasha. Waxay furatay Muna amba ay maxaa ahayd dhisatay, ay kiraysatay aqal house weyn bay kiraysatay. House waa fahmaysaan, aqal weyn bay kiraysatay. Ilmaha kindergartenka waa fahmaysaan, sorry ma karayo, kindergarten meesha ilmaha xanaanada ilmaha lagu hayo ayay Muna furatay. Cadaan iyo madowba way u haysay, ilmaha way u han jirtay. Ayada ayaa shaqaalayaal usii shaqayn jireen, laakiin iyadaa meesha mulkiyadii lahayd, qofkii lahaa oo mulkiyadda ahaa u ahaa. Muna lacag xoog laa bartaa kasoo xaroon jirtay. Ninkan lacagta unbuu ku guursaday. Ninka wuxuu lahaa markaa xaas kale. Xaaska kale waxay ahayd gabadh madow ah. Gabadh madow ah, madow markaan leeyahay waa Maraykan, Maraykanka madowga ah ayuu qabay gabadh ah. Way kala tageen, laba hablood bay u dhashay. Labadii hablood waxaan arki jirnay qurbaha marka la joogo hooyada in ilmaheeda qaadato, way usoo tuurtay labadii ciyaal ahaa. Muna ayaa caruurtii korinaysay. Muna caruurtii markay korisay xoogaa, caruurta iyo aabahood baa sharci saasaa may lahayn baa layiri, xoogaa waxbaa ka qaldanaa, ma garanayo, ma lacag baa lagu soo saarayay, ma garanayo. Aduu Muna caawisay marxuumadaa dhimatay, ilmihii sharcigii waa usoo dhicisay, asaga sharciga waa usoo dhicisay Maraykankii, dacwado iyo marriage iyo waxbay samaysay. Wuxuu markaa go-aansaday ninkan mar hore usoo degay filinkan gabadha inuu dilo, hantideedana dhaco. Wuxuu ku socday hantideeda unbay ahayd iyo dahabkeeda. Kabacdi wuxuu sameeyey, wuxuu yiri: "Muna, waxaan kaa codsanayaa ilmahan inaad ii qaadid, Soomaaliya ii geysid iyo reerkayga iyo Baydhaba." Gabadhi way qaaday markaa, ilmihii way qaaday, wadankii hooyay u geysay, way kasoo laabatay. Maadaamuuna magaranaysa markaa isagu qof kale dumara unu u qaadin ilmihii. Muna waxa ay samaysay, ninkeedii taraag ayay u iibisay. Maraykan dadka jooga taraaglayaasha ugu lacag badan saad ogtihiin. Please barnaamijkan share gareeya, ha gaadho inta xumaanta faafinaysa iyo dadkan qabiilka ku taageeraya ninka oo leh, ma garanaysaa, ninkaygii annagaba waan la'nahay, wiilkaygii waan la'nahay, maxaa la dhahaye, isagiiba waa la afduubtay, armayadana la dilay, isagiina afduubtay. Haddaba inaad rayaalo, runta anaa inii sheegaya, xaqiiqdana anaa haya, dadkiina la hadlay iyo dadkii jaarka la haya, dadkii meesha la deganaa.
Marka muhiimaddu waxay tahay, waan inii wadi doonaa barnaamijka balsheer gareeya insha Allah, Ilahay idinkiisa gaarsiiya dadka kale. Muna qabiilkeeda ay kasoo jeedo wuxuu ahaa gabadh Daarood ah, gabadh ma garanaysa ah, maasha Allah. Reeraha de yaa kale, yaa kale de yaa calanka saa dadana waa garanaysaa. Naag Cumar Maxamuud ay ahayd, Allah u naxariisto. Maanta qabiilkeedu ma garanaysaa waxba uma tarayo, laakiin runtii xaqiiqdan anigu ka sheegaya, labada reer ba waan sheegaya. Muna waxay ahayd gabadh Daarood ah, gabadh ma garanaysa Cumar Maxamuud ay ahayd, gabadh lacag le bay ahayd, gabadh shaqaysatay ahayd. Markaan dadkii jaararka iyo cid kastaba la hadlay, ninka Muna markaa qabay, markaa ay dee calafka ku yeelatayna, wuxuu ahaa nin kasoo jeeda beelaha Raxaweyn amba Eelay saad u taqaantaan. Weliba waxay isku yihiin imaadeer yihiin Mukhtaar Robow, maa la dhahaya Mukhtaar Robow ma karaya Robow mise Robow ayuu kasoo jeedaa, beeshaasuu kasoo jeedaa. Calaa kulli xaal, nin wuxuu ahaa Eelay ah amba Raxanweyn, qofa siduu u yaqaan, inkasta iyagu sii kala baxbaxaan. Muna markaa waxaa ku dhacay, ninkan hantideeda unbuu u socday. Aroos cusub bay ahaayeen, xoogaa sanadema gaadho intay isqabaan. Ilmihii ii qaad buu yiri, sharcigii waa usoo dhicisay, taraag bay u iibisay. Ciise Maxamuud baa lagu sheegayay ayuu wiil soo qoray. May walaala, aniga dadkii jaarka la ahaa, xaafadda la deganaa, faamilada ayaan la hadlay. Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud baa aniga lagu yiri. Cismaan Maxamuud maha walaal, Cumar Maxamuud baa lagu yiri. Reerka dee ma garanaysaa, ma jirta alma jirtani, reerka ugu taajirsan baan aniga dhahaa. Marka waxa weeye mawduucaygan inii sii wado. Muna waxay ahayd gabadhaa Soomaaliyeed walaasheena. Ninkaasaa qabay, ninku lacag buu ku guursaday. Muna waxay haysatay dahab ciidaa ka badan. Dumarka Soomaaliyeed maadaamay magaranaysaa shaqaystaan, waxay magaranaysaa jecel yihiin inay dahab iibsadaan. Robo robey wuxuu ahaadaba ha ahaadee, ninkaa Robo, ninkaa caanka ahoo de madaxweynaha isku sharaxayay ayay isku qolahayeen baa layidhi. Haa, ninkaas isku qolahayeen, sax. Waad mahadsantihiin inta la socota barnaamijka amba og meesha qoraalada kusoo qoraysa, runta siday taa usoo sheegaysa, waa ku mahadsantihiin. Marka ninkii wuxuu uu sameeyey, gabadhii wuu dilay. Wuxuu u socday dahabka, wuxuu u guursanayay dahabka, wuxuu doonaya inuu xoolaheeda dhaco, dahabkeeda iyo hantideeda iyo lacagteeda. Maadaama ay aamintay uu ninkeedii yahay, ay soo dhaweysay, taraag bay u iibisay. War ninku hunguri weyna, taraag dhan, taraag waa imise lacagtiisa? Taraag ninkii America joogaa garanaya taraag intuu la egyahay lacagtiisa waa intaas. Qof dhan waa nin dhan magtii hadduuna ka badnaynba ayay u iibisay, ay tiri shaqayso. Wuxuu ahaa ragga nolosha ka dhacsan, sidii runtii aan markaan in badan raacay, ragga jirhkooda daroogada lagu mudo buu ahaa. Ragga jirhkooda daroogada lagu mudo ayuu ahaa. Naag Afrikaan ah oo Maraykanka madow ah buuna qabay, oo laba hablood u dhashay, oo ma garanaysaa weliba Kristaan ah. Muuna ninkii hoggi madow ah ku jiray kasoo saartay, way guursatay, sharcigii bay la raadisay, sharciyada waxyaabo malaabuxbuuxis, waxyaabo xeer laga doonaya usoo saartay. Ilmihii wuxuu yiri ii qaad, wadankii ii geela. Waa nin ugu talagalay inuu dilo, nin ugu talagalay inuu dilo weeyaan. Waa loo sheergareeyey, ma garanaysaa, reerkoodii ilmihiina u qaaday oo u sheergaraysay oo u geysay oo ma garanaysaa wax kasta u qabatay oo maasha Allah. Gabadhii haddaba wanaag ugumuu, gabadhii wanaag ugumuu abaalgudin, wuxuu ugu abaalguday gabadhii inuu dilo habeen maalin cad. Telefonkeedii iyo gaadhigeedii, gaadhi waxay sidatay baabuurta ugu qaalisan baa layidhi Maraykanka ayay wadatay. Gaadhigeediina wuu ka kaxaystay, telefonkeediina wuu qaatay. Waxaa li faamilkeedii baa soo wacay isla habeennimadii, ma garanaysaa, ayay isla habeennimadii Sabtidu soo gelaysay xalkooda. Ha lacagtu qaatay intay tiradeeda leegta lasoo qoraya. Waad mahadsantihiin. Isla habeennimadii ayuu maxaa la dhahayay, wuxuu kaxaystay markuu galabkii dilay. Wuxuu dilay 4tii galabnimo ilamaa 5tii inta udhaxaysa oo Jimco, maalin Jimca inaga sii baxayso. Qadaadkan kaga dhuftay shan xabadood saan inii sheegayo, amba siduu warka aniga saxda ah aan ku hayo. Hadda Muna booliska gacanta ku haya. Wuxuu uu sameeyey, ninkii qolkeeda hurdada ayuu ku dilay. Wuxuu sameeyey, qolka hurdada markuu ku dilay, guduhu uga soo xidha. Gudaha markuu uga soo xidhay, daaqadu ka dhaca. Daaqada markuu ka dhacay, guriga banaanku haddana soo furtay, gudihiibuu soo galay, gurigii banaankana wuu qufushay. Haddana gudihii markuu soo galay, uu ka baxay, wuu qufushay labada aqalba. Calashan aqalada say u dhisan yihiin waa fahmaysaa dee. Qolkeedina wuu ku magaranaysaa, wuu ku qufulay oo guri hoosay deganay, dabaq may deganay. Calashan qolka hurdada markuu ku dilay, wuu ku qufulay. Banaanka markuu daaqada ka dhacayna, wuxuu sameeyey, wuu haddana wuu soo wareegay, banaankina wuu ku qufulay. Faamilkii markaa waxaa Maraykan jooga faamilkeeda, walaaladeed kolley waad arki doontaan, BBC-duna waa wareysan doontaan. Walaaladeed, hablo walaaladeed iyo dadkeeda waa la wacaa. Muna muddo 3 cishaa waa la la'aa. Wuxuu dilay Jimce, Sabti, Axad, Isniin oo shalay ah baa la helaa. Isniin oo shalay ah, shalay markaan leeyahay inagu xalay bay inoo ahayd. America waan kala duwannahay.
Isniin markaa inagu xalay habeennimo inoo hayd baa la helay meydkeeda. Faamilkeedii baa soo wacay markaa walaaladeed, isagaa markaa ka qabanayay. Taraag baan u yara baxnay, waxaan doonaynaa inaan magaranaysaay dalxiis baan u yara baxnay wax yar magaranaysaay. Marka dambena lagu celiyaa, taraag dheer baan galnay, sorry, way hurudaa. Waa markuu dahabkii qaatay, lacagtii qaatay, baabuurkeedii, adduunkii, taleefonkii laga soo wacayna dadkii reerkii isaga hortaaga. Danla nin laga shakiyo muhayna, waa ninkeedii qabay. Oo maanta xagaad aadeen? Maanta dalxiis baan aadeen. Maadaama gabadh lacag la tahay, waxaa la isiri milaa dalxiis bayba aadeen. Marka kabacdi waxa wuxuu sameeyey hablihii iyo reerkii faamilka wuxuu ku qancinayay inay dalxiis aadeen. Haddana waa lagu celiyaa. Waagu markuu baryay, way daashay, xalay oo dhan baan taraag ahayn, way hurdaa, anaa inii toosinaya, waay suuliga ku jirtaa, suga. Ninkii wuu jahwareeriyey reerkoodii. Hablihii way iska aamuseen, way iska sugeen. 3 habeen markay haddana noqotay, inantii inanay walaala yihiin baa soo baxday markaa oo tiri anigaa aadaya xaafadii, xoogaa ay isku jiraan. Waxay soo qabsa oo soo raacday gaadhay, soo raacday, xaafadii bay timid. Xaafadii markay timid, markaa telefishinka la daawado wuxuu u yaalay qolka fadhiga. Qolka fadhiga gogol shabagaa ku xidhay. Qolka shabagii inanta waxay ka dhex aragtay telefishinkii oo baxaya. Telefishinka wuu baxayaa oo dama garanaysa telefishinka haddaan iska baktinta uu baxaya, kinaalku iska soconaya habeen iyo maalinba, ninkuna lacag unbuu raadinaya, sax. Marka waxa weeye gabadhii waxay samaysay, way carartay, boolis bay wacday. Intayna may booliskii wacin ba waxay u tagtay ninka guriga iskale. Maraykan waad ogtihiin, guryaha qofa iskale laga karaystaa, wax dowladda ama meelaha socialka ama garanaysa ay leeyihiin ma jirto. Qofay u tagtay oo adigu guriga de inanta waa inan walaasheedo, de weligood baa is yaqaaneen. Qofay u tagtay markaa guriga u furay, qolada sakuuradka miyaa ma garanayo, adigu qofa u furay baa. Guriga marka la furay ayay haddana sii carartay, qolkii bay qarqaraacday, hurdada wuu xidhan yahay. Haddana qolkii bay ku tiri ninkii ii fur, fura isbeera qofka haystay waa. Haddana waa u furay baa leeyihi. Waxay aragtay inantoodii jarjarcadu taalla yaaqa iyo meydkii soo uraya, meyd 3 cisho yaalay, waa dareemi kartaan. Wadamayo markaan leefka galno waa shamada xun naga dhacdhacdaa, bulsuga aan iska sii jeediya kamarada wax yar isuga. Marka waxay samaysay inantii markiiba booliskii bay wacday. Dee gabadh reer magaalo oo de Maraykan joogtana weeyaan, meydkii may taabanin. Markay aragtay ninkiina wuu la socdaa ay aragtay, waxay samaysay, su kamarada inii soo jeediya. Waxay samaysay markaa waxay wacday booliskii baa la wacay, booliskii baa yimid, gurigii waxba ka qorqoray, waxyaabihii la tataabtay, waxyaabihii oo dhan, xabad ma taalo, moobeelkeedii ma yaalo, baabuurkeedii ma yaalo. Isla markiiba waa la raadiyey, adigu booliska isla jidhadiiba waa la raadiyey, gaadhigeeda taarikadiisii baa markiiba kombyuutarka la geliyey. Dharig gaaladu way naga horeysaa. Waxaa la ogaaday gobolkii markaa ma garanaysaay wax ku dilay maaha, gobol kale oo weliba xalka Mexico u dhow. Gobolka Mexico waaba saga isla sagan filaya, gobol adigu Mexico ku dhegsan ayuu soo saaray gaadhigii inuu meel taagan yahay, meel baarkin ah buu gaadhigii istaajiyey. Marka moobeelkiina wuu baktiyey, gaadhigii iyo moobeelkii buu kaga dhex tegay barti. Isla markiiba booliskii waa la wacay wadanka kale, gaadhiga ayaga baa la yidhi waxay wax ku dhex jiraan, waa laga dhex waayey. Waxaa laga dhex helay moobeelkeedii markaa gabadhu ay lahayd iyo gaadhigeedii. Waxaana la sheegay ninku inuu haystay basaboor Soomaaliya, wuxuuna galay qaybta Mexico, ma karayo, sorry, qaybta ha Mexico dheh baa layidhi. De walla haddaan carab lahay igu mashquulina, dhegeysta warka, warba inii soo tubina, waa dadka siday yihiin. Mexico maa la dhaha, Mexico waad meel yaro Maraykanka ku dhow. Marka calaa kulli xaal halkii buu galay ninkii. Halka markuu ninkii uu galay, wuxuu sameeyey, booliskii way ku daba jiraan ilamaa hadda maydkii. Markaa booliskii maalin dhan bay ku haysteen meeshii, 12-kii shalay oo dhan, iyagoo Maraykan shalay u ahayd, xalay inaga inoo ahayd, iyaguna shalay ahaan u ahayd baa lagu haystay inanta meeshii. Maydkiiba marka waa la qaaday xalay 10-kii markay ahayd, America 10-kii ay u ahayd, inagana milaa dawaagu inoo bariya, waqtiga inoo kala leexsane ayaa la qaaday meydkii, talaagadaa la geliyey, lamana aasin weli. Marka Muna waxay ahayd gabadha lacagta leh, caruurta meesha kindergartenka ka shaqaynaysay, iyadu iska lahayd buildingka, iyadu kiraysatay guriga weyn oo houseka iyadu kiraysatay, ayada shaqaalo loosii ahaa, cadaan iyo madow iyo Soomaaliba ayadu shaqaalo ay usii haayaan. Muna waxay haysatay hanti. Muna saasuu ninka kusoo galay. Nin horena may soo guursaday, ninkii ugu horreeyay ahaa. Lacagteediina taraag bixita ugu iibisay, taraagow adduunow wax kasta wuu sameeyey. Ninkana nin nolosha ka dhacsan buu ahaa. Haddana markaad aragtid nin wadaadu iskaga soo dhigay, uu guursanayey, koofiyad usoo xidhay, sa sawiradiisa ka aragteen, waan soo dhignay pageka, saad ka aragteen koofiyadda su usoo xidho, sheekh iska soo dhigay, ma fahmaysa? Marka waxa ay tahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, maalin kasta anigu waan ka hadlaa. Mona maanta ninka dilay waa nin Soomaaliyeed, Caasha ninka kufsaday waa nin Soomaaliyeed, hablaheena Soomaaliyeed waxa dilaya waa nin Soomaaliyeed. Waxaa jira haddana dad Damiirku ka buko oo soo komitiyada aan ka arkay amba aan ka arkay Facebookyada soo dhigaya, ninkiiba ninkiina waa la afduubta, gabadhii maydana gurigii baa laga tegey. Qabiil ha ku difaacin walaalo. Maxaa gaadhiga kaxeeye, wadanka kala geeyey? Farihiisi iyo wiciisi iyo moobilkiisi hawlihii dhan waa laga helaa. Faamilkii la hadlayey maalinimadii inantu habeennimadii Jimcaha reerkooda way la hadashay, maalinimadii Sabtida ahayd iyo galankii dambe uu wax dilay oo magaranaysaa Jimcaha sii ahayd wuu la hadlayay reerka. Halkan aan maraynaa, dalxiis baan u baxnay, halkan baan joognaa. Subaxnimadii Sabtida haddana wuu la hadlaliyay. Haye, damiirkaagu markaa shaqaynaynin, marxuumada dhimatay inaad ka been sheegtay tidhaahid ninkeedu muu dilin, ninkeedaa dilay, waana gacan dhiigle. Ma fahanteen? Sooma qorshahana lacagtan inuu Soomaaliya la tago unbuu doonayay. Waxa weeye ilmahaygina ii qaad, naagta madowga ii dhashay wadankii gee, ma garanaysaa, hantidiis hantideedana inuu ka dhaco. May la socotaa? Nin kale ma dilin, ninkeedii baa dilay. Waa saygeedii ay weliba iyadu gacan qabatay, sharciyada u buuxbuuxiso, usoo saartay, ma fahmaysa, taraagga u iibisay. Da marka ummadda Soomaaliyeed ay waad aragtaan hablaheena Soomaaliyeed ta ku dhacaysa maalin kasta. Waxaa qurbaha ku dhibaataysan waa hooyo Soomaaliyeed, waxaa maalin kasta la dilaya waa hooyo Soomaaliyeed, waxaa maalin kasta la kufsanaya waa inan Soomaaliyeed, waxaa maalin kasta silic iyo rafaadka ku dhibsan waa naxdin taagan. Waxaa loo laayahay gabar Soomaaliyeed oo xitaa la dhaho ninkeeday dishay, maba jirtaba dee. Raggu waabay qaylin lahaayeenba, raggu waaba wii wiidaasay ku lahaayeen nimanka Soomaaliyeed. Runta markaa inii sheego, marka wayna soo qabanaya insha Allah. Farta soo taagta qofkii u tacsiyadeynaya reerkaas America arrintaas ka dhacday. Mar labaad waynu igu soo celinaya qabiilada gabadhu. Gabadh waxay ahayd Daarood ah, ma garanaysaaye, Cumar Maxamuud ah. Ninkuna nin wuxuu ahaa Raxan Weyn amba Elaysa u taqaantid. Markaa sheekadu sidaas weeye. Dhammaantiinba waa inaad saad ogaataan, rumaysta amba ha rumaysanina kuwaa dadku soo qorayaan. Waad mahadsantihiin dadka jooga gobolka dhexdiisa. Inkastaana gobolka magaciisa xoog u qaban karaynin oo ma garanaysaaye xoogaa igu adag yahay. California, ha, California weeyaan gobolka, wadanku waa Maraykanka, magaaladuna waa San Diego. Marka dhibku waa kaas maalin kasta hableena Soomaaliyeed ku dhacayo. Okay, qofka u horeeyaan siinayna janiska insha Allah qofku noqdo. Ragga Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd ayaan arrinta ka dhigi doonaa insha Allah. Tacsina reerka loo diri doonaa. Asalaamu calaykum, soo dhow. Asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam. Iyuurna Xamdaay.
Khayr walaalo, soo dhawow. Maxaad ka leedahay arrinta aminka dhacday?
Horta arrinka waa arrin fool xun oo waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u fool xun. Ninka gabadhiisa dilay ee sida fool xun u galay, ma garatay?
Haye.
Horta waan uga tacsiideynayaa, Ilaahay naxariistiisa jannaha ha uga ayaa leeyahay, ma garatay?
Aamiin. Aamiin baan leenahay walaalo. Sax, maxaa ragga Soomaaliyeed kula talin lahayd inta xunxun?
Ilaahay horta waxa weeye Horta walaalay, waxa weeye hala dhaweytana Xamdi, waan ku arkayay adigoo macnaha ragga macnaha haysto oo ku dhegan moogti.
Rag oo dhan ma wada xumo walaal. Inta xunxun maxaad kula talin lahayd?
Horta waxa weeye dumar haddaad tihiin idinka waa ila kaftamayaaye, waxa weeye feedh qaloocan baa idinka abuuray horta, ma garatay?
Haye. Sax, te feedhinaabana laga abuurayba waa yahayba, tiinaabana laga abuuray. Maxaad xoog maxaad dumarka Soomaaliyeed ugu xoog sheeganaysaa?
Feedhii Nebi Aadan oo qaloocan baa laga abuuray. Waxa weeye wanaagba ma eegtaan, waxa weeye xumaanta, dhinaca xumaanta waad fiirsaa. Waxa weeye horta adduunkan Ilaahayba shanta farood ma siin, ma garatay?
Aad u weyn. Hooyo Soomaaliyeed ma ku dhasha kama danqanaysid?
Horta hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Horta hooyo Soomaaliyeed baa dhashay.
Haye.
Wallaahi bilaahi tala waa ka damqanaya sida maanta walaashay haddii taasoo kale ay ku dhacday aan uga damqan lahaa, wallaahi uga damqanaya. Horta waa ka xumahay wixii dhib dhacda. Wallaahi maalinkii tiirayda ee in Caasha dhibkii ku dhacda, wallaahi bilaahi anoona waddan qurbo jooga ayaa wallaahi weer cas baasha cas baan madaxa ku xirnaa 2 cisho. Dadka aan la shaqeyn waxay ku lahayn maxaa kugu dhacay? Marka waxaan waa ismuujin, waxaan ku lahaa waxba iguma dhicin. Marka waxa weeye waa ka xumahay dhib dhacda, ma jecloota inaa gabar Soomaalida dhibaatay, laakiin haddana waxa weeyaan bini'aadanku walaalo Ilaahay faraha ma simin. Waxa weeye bini'aadanku waa saas weeyaan, not rag waxa weeyaan rag rag xun baa ku jira.
Aad u weyn. Ragguna ma sino. Waxaa ku darsataa walaa ragga Soomaaliyeedna ma wada sino. Eeg, boqolkiiba 80 hadday fiican yihiin, 20 baa xun.
Of course.
20-ka waa ka wax qarxinaya, waa ka wax kufsanaya, ka wax dilaya, ka waa maanta aad arkaysid. Maxaad kula talin lahayd inta xun?
Exactly. Waxa weeyaan haddana waxaan aaminsanahay ragga Soomaaliyeed maanta adduunka Ilaahay horta rag buu ku aaminay, gabdhana waa weheliyaan, ma garatay?
Sax.
Annagoona gabdhaha yesayn, haddana oona oranaynin gabdhuhu way naga hooseeyaan, haddana oo wayna dhaleen oo waana hooyaday, waana waa marna de waa u dhaxnay. Marka mana xumaynana, laakiin waxa weeyaan midmidh xun baa jira rag oo midmidh xun baa jira.
Laakiin inaad ragga Soomaaliyeed waa bilaa naxariistay waayahan dambe noqdeen. Rag oo dhan isku mid maaha.
Wallahi waa bilaan I think it's of course isku mid ma aha, laakiin waxaan aaminsanahay.
Anoo kale weliba ano 19-ka inaadan waxyaabo badan baa la arkay, dumarkii Soomaaliyeed oo la kufsanayo, saqiirkii oo la kufsanayo, carruurtii yarada maalin kasta makarsa la dhibaataynayo.
Horta waxaan idhi horta anigu waxaan idhi horta
Marka waxa weeye waa meeshan.
Horta wallaahi bilahi talaahi, waxaa la yaabay, ma garanaysaa, qof ilmo yaroo naqaan oo 13 jir. Horta caqliyan Soomaalida markaas tidhi cilmiyan markaa u eegtay, sexual frustration baa ku dhacay. Waxa la dhahdo xanuunka sexual frustration la dhahdana waxa weeyaan, waxa weeye horta kama sheekeyn kar, laakiin kor baan uga baxay halkaasi. Laakiin haddana wallaahi walaalay
Waad mahadsantahay walaalo, waan ku salaamayna. Haye, jaaniskan ugu yar qof kalaan siinaynaa jaaniska. Shukran.
Okay walaashi qaali, waa ku salaamaya adigii dhammaan.
Haye, wiilkaa walaalkan ah, inkastoo is adkeyn baa ku jirta, is adkeyn rag ba haddii la sheegay is adkeyn. Waryaa, waa nin ragow, dumarku wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waad u dhex weeyaan, waa inaad dumarka dhowrtaan. Okay, fiskan soo qabanaynaa, fiska. Okay, fiska qabso qof insha Allah. Inta xumaha ah walaal, wixii waxa xun soo qoray aniga inii taala. Aniga waxaan ka hadlayaa waa dulmiga lagu hayo hablaha Soomaaliyeed, waxaana ku haya waa wiil Soomaaliyeed, ma fahmaysaan? Waa taas maanta lacag bay lahayd, lacagteedu ku dilay, hunguri buu ku dilay, hunguri, hunguriga u go kaasow xaqdaro, xaqeedaa soo qabanaya, lacagteedaa soo qabanaysa, ma fahmaysaa? Wixii dahab yaalay, wixii magarasa lacag taalay, wixii adduun taalay, carruurtina hore igu sii kaxee, isagina baasaboor Soomaaliya hore usoo qaata. Wax caqliga galay karaya maaha. Filis, waad mahadsantahay. Fiska waad qaban weyday, qofka ku xigan jaaniska siinaynaa, abwaankan saan siinanaa jaaniska insha Allah. Abwaankan nafka Xasan baa u qoran insha Allah, abwaankan bal siinay jaanis.
Hello.
Salaamu calaykum, soo dhowow.
Assalaamu calaykum. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiinayaa gabadha Soomaaliya oo dhintay iyo familkeeda iyo ehelkeeda. Live-kana weligay ma soo gelin, maanta ay ugu horeysa. Barnaamijkaagana waa ku tixanahay ya. Marka waxaan kuu sheegayaa abaayo, tan raggana markaan kaaga hadlo, ragga wax kufsada waa rag, waxa qabtayna oo xukumayna oo dilana waa rag, taasna xisaabi abaa.
Ku soco.
Ya.
Waxna lama dilin, yaa la dilay? Ma yaa la dilay? Hal shaqsi oo imika yaan dhaweed la dilay mooyane, misablood baa la kufsaday Soomaaliya lagu kufsaday, ogtahay?
Fiiri, maanta ugu dambeysa gadaa lagu dilay haddaa la socotid.
Wiilka wiil inan yaroo 5 jira ay dhagayso boowe, ma naf gooday oo loo dilay mise inta la kufsadaa loo dilay?
Ya. Haye. Haye.
Inta la kufsadaa loo dilay ma jirto, ma fahanteen?
Haye.
Nafta gooda inan yaroo 5 jira Gedo, i dhagayso, wax kastaan waan soo baadhaa.
Okay.
Gedo waxaa ka dhacday sanad ka hor inan yar la kufsaday. Wax kufsadayna markaa la waayay, cunahana lagu dhagu la dilay.
Haye.
Markii la ogaadayna inuu ninkii ka baxsado Xamar aaday.
Haye.
Xamar markuu aadayna Ilaahaygii qaniga ahaabaa soo celiyo, bartuu inanteer ku dilay isagoo taagan baa la arka. Markaasaa magaaladii dadku soo yaaceen oo la qabtay. Markaasaa iminka dil doogashaa lagu xidhay, la dilay. Diliinka la dilay 28-kii bisha ahayd, hadda ma aha.
Okay.
Marka ma halkaa midaad ku faanaysaan mise shanta nin oo iminka la yidhi Garow waa lagu dilo iyaguna inan bay kufsadeen?
Haye. Maya. Fiiri abaa Janis marka fiiri, may Janis fiiri, hadda aniga Yurub aan deganahay, khaasatan Sweden aan deganahay. Waxaa laga hadlayaa qofka marka uu wax dembi galo, kow waxaa la baaraa inuu caafimaad qabo, inuu waalan yahay, inuu ma fahmino ya.
Qiil baa loo raadinaya miya?
Marka Soomaaliya
Ma qiil baa loo raadinaya? Waaye hee, waaye maalin kasta Gaalkacyo hablaha Soomaaliyeed baa lagu kufsadaa, hablaha Soomaaliyeed baa Gaalkacyo maalin kasta lagu kufsadaa, iyo ma shan nin baa kufsanaya?
qiil ma aha, qiil ma aha. Fiiri, fiiri. Maya abaa maya Janis isi maya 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 abaa Janis fiiri, Janis isi fiiri, maalin walba Swedentan aan deganahay naagaa lagu kufsadaa, naagaa lagu dilaa, laakiinse muddo kadib markii taqaadiirta loo geeyo oo investigation lagu sameeyo, waxaa lasoo sheegaa qofkan inuu maskixiyin u jirnaa.
Shantii miyay waalan yihiin?
Marka annaga waddan burburayaan nahay, xabadaan ugu socday, dhibaataan ugu socotay. Qof Soomaalina in loo gafo dumar, marna dumar waa hooyaday, waa walaashay. Aniga ninka walaashay xumay waaba dili lahaybo. Raggana waa saas, soo lama socotid ya?
Aada wey.
Ma fahmino, ninka walaashay dhib u geystay ya ifka kuma noolaan lahayn ya.
Ay, waa taasoo kale anigu waxaan la yaabsanay hablaha Soomaaliyeed oo la kufsanaya maalin kaste, mayna walaaliyo abtiyo adeer lahayn baan dhahaa.
Haddii sharciga marka marka ha dhihin marka fiiri, ha dhihin ma fiiri, ha dhihin marka fiiri abaayo, fiiri, waxaan diidayaa dumarka iyo ragga in cadow lasaga dhigo, ma fahmin? Dad xunan dhan kasta way leeyihiin.
Waar cadow, waar cadowgayagaa tihiin, cadowgayagaa tihiin, wallaahi bilaahi talaa. See waaye, hablaha Soomaaliyeed cadowgooda waa iniga. Waad kufsanaysaan, waad qarxinaysaan, waad dilaysaan, waxaan ku yidhi waad biraynaysaan, intaad kufsateen baad hoosta ka tooganaysaan. Waar hala isqabto ragow, dib iskugu noqda. Dalka waxaa dudumiye waa iniga, dalka waxaa magaranaysa burburka ugu wacan waa iniga, waxaa maalin kasta qarxinaya ummadda Soomaaliyeed waa iniga, waxaa marka na soo tahriibiyo qurbaha nagu dhibayo caruuraha saddex saddex iyo afar afar inta hablaha ugaga dhalaan kaga cararaya single mother hablaha ka dhigaya waa iniga. Waa ragow, canaanta qaata. See waaye?
Fiiri, okay, midaan ku sheegaa. Marka adiga barnaamijkaaga inaa wax saxda maarata, mase waxaa tahay qof oo ah feminism ah oo macnihii aaminsan ragga in la laayo, in la baabaasho.
Maya, maya, nin rag nin rag ina la dilo ma rabo anugu.
In ragga dhulka
Nin laakiin gacantii wax dishayna loo dilo, ninkii wax kufsado, gabadh Soomaaliyeed kufsadan, ina caarka inta laga xidho, maryaha laga siibo, magaalada wax ku kufsadayna lagu soo dhex wareejiyaan anu raalli ka ahay.
Haye.
Walaalkay ruma hadduu wax kufsado ina maryaha laga siibo, la caawiyo, la jijiido, kabacdi diinta Islaamka waxay markaa qabto la mariyo, xaq baan ma garanaysaa ugu taaganay.
Ha haddaa fahmo cadaaladda. Ha.
Markaa taa waan ogolahay, laakiin ma ogolin nin Soomaaliyeed la dilo.
Ha, ma cadaaladda cadaaladda in la marsiiyo. Maya, Cadaaladda in la marsiiyo.
Ha. Ha, taa waan Ha.
Ha, okay, taas fiiri, qofka bini aadamka in cadaaladda la marsiiyo aad iyo aad ayay u fiican tahay abbaay, ma fahmino yah?
Sax, sax.
Ma fahanta? Cadaaladda waa wax weyn, ma fahmino? Marka aad iyo aad waxaan u jeclaa cadaaladda in la marsiiyo, sababtoo ah anaga dad islaanaa nahay, gabdhaha waana la dhasheen, hooyada waa hooyo, ma fahmino? Dhan kastaa uga damqanaynaa.
Sax.
Marka waxaa ka hadlaysid waa dad aana damiir lahayn oo damqasho lahayn oo diinna haysan, ma fahanta abaayo? Yaa laakiin qofka isku wax isku falaayo, ma fahmino?
Sax. Sax.
Macnihii tan macnihii waxay u baahan tahay Soomaaliya la tago, iskoolada laga bilaabo, wacyigelin lagu bilaabo, cunuga jariiska lagu soo barbaariyo. Hadda adi wiilkaaga, adiga naftigaaga ayaa adaa cadaalad darro bilaabaysa wiilka iyo gabadhaada. Waxaa leeda mataqaanaa, waryaa wiilka sii alada gabadh adaaba cadaalad darrada ku bilaawdaba ya.
Ma ku bilaabayo, ma ku bilaabayaan, waar ma ku bilaabayaan.
Ayadoo yaraa kusoo korisa soo maa?
Laba wiil iyo gabar baan dhala, gabadhaan u jeclaa ee dhegeyso bowe. Waxa weeye kuwii Soomaaliya haddii la wacdigeliyo.
Maya, waxaan ka wadaa Maya, adi kaama hadlaayo, shaksiyi kaama hadlaayo, firi, kaama hadlaayo, shaksiyi kaama hadlaayo.
Istaan
Waa kusoo barbaaray, annaga waxaan kusoo kornay gabar walaa.
Waa lasoo wacaya, xaggiisa laga soo wacaya baan malaynayaa. Hello, may maqashaa? Sorry, waan ka xumahay. Qofka ku xigaan jaan siinaya. War ragga Soomaaliyeed way isdifaacayaan. War imaade reyaalo, waxa dalkeena burburka ugu wacan. Wuxuu yidhi iminka waxa weeye inaan wadankii la tago oo magaranaysa wacdigelin laga sameeyo. Waayahay ku muna aan qof maasha Allah ahayd oo iska tukanayso, caruurteedii iyo magaranaysa xabaha ka shaqaysanaysay oo la dilay aad arkaysaan. Yaa waa yaa la aaminaya? Ma ragga wax kufsanayaan hablihii aan qabin baa la aaminayaa, mise waxaa la aaminayaa ma garanaysaa kuwii xaasaskooda dilayay? War runaan isku sheegna rago, subxaanaka yaa cadiim. Qofka ku xiga Aamina soo qabanaa, Aamina Sahra, insha Allah ka fadhiisa jaaniska.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo Aamina.
Asalaamu calaykum Xamdi.
Halo, calaykum asalaam baay, soo dhow.
Xabiibati, waa dhowaa, waa mahadsantaha abaay. Barnaamijka aa wadida xabiibti, wax yar inaan ka hadlaa rabay. Dhibka horta jira waxay tahay Soomaalida qowmiyad iska burburta waaye, waxayna ka burbursan tahay dhinaca ragga.
Ku soco.
Hadda waxay taagan tahay abaay hooyadii saddex amba afar wiil dhasho in laga naxo.
Aada weyn, sax.
Beriga hore wiilasha waa lagu farxi jiray. Maalin horeta gabadhaan saaxiibana waxay igu dhahday gabadhaas lix wiilay dhashay. Wallaahi waa ka naxay iyo bilaahi itala. Sababtoo ah korinshahoodii waa dhib, markay weynaadaanna ayadana way dhibayaan, ummadii kale way dhibayaan, kuwii Soomaaliya jooga waa dhib, kuwii inta qurbaha imaada 15 sano markuu gaaro waa la dilaa, mid kaloo midi ku dhufanaa. Kuwii Soomaaliya joogana abaa gabdhihii ay xoogayaan, ummadii ay dhibaateynaya. Ilaahay waxaan ka rajeynaya Soomaaliya wiilashooda inuu Ilaahay soo hagaajiyo. Rijaashaan ka baaba'sannahay, wadankeena nimankii oo ka baaba'san yahay.
Aamin.
Raggeena abaayo Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wiilasha Soomaaliyeed ayagana waxaan kula dardaarmaa Ilaahay ka cabsada. Wax wadankiina maanta saas yeela idinka waay, wax ummad kale oo dhibaataysan ma jirto. Meel walba hooyo Soomaaliya cararayso, fagnaha toban toban cunug u saaran, aabahood oo ka tegay. Marka xabiibati, insha Allah intaasoo ku darsanaa abaayo, Ilaahay ha noo soo hadeeyo wiilasha.
Aamiin baan ku leeyahay walaala, aad baa u mahadsantay insha Allah. Qofka xigan jaanis inayna.
Haddaan
Aye, sharaf iyo mahadsan. Asalaamu calaykum. Aamiin baan leenahay dhammaantiin baa, aamiin usoo qora. Waa gobolkaas wuxuu ka tirsan yahay Ohio. Ohio waa yahay, Ohio ba ha noqdo. Anigu sorry, gobolka ma aqaana, laakiin magaalada Sandiigaan sheegay. Shuu ma garanaysaa ee dhibku ka dhacay. Soo dhow Muxiidiinow, soo dhow bowe.
Walaal waan dhowahay, aad baan ku salaamaya walaal. Xoogaa habeen bay yar tahay, marka iga raalahow. Waxaa weeye waxaan ka xanaaqay ninkii hadda u
Innagoo dhan bay habeen noo tahay. Gacanta iskaga qabo, gacanta iskaga qabo haddaadan kamarada doonayn walaalo. Arrintaasan ka hadlaynay ragga Soomaaliyeed baan ka hadlaynay, in badanna waa daawanaysa.
Ay, marka walaal waxaan ka xanaaqay Waxaan ka xanaaqay ninkii u doodayey, ninkii ragga u doodayey. Walaal anaa ragga ka mida waan ceebaysannahay walaal, waan ceebownay. Ana waxaan gabdhaha kula talinayaa yaryar ha tababartaan. Gabdhuhu say isku difaaci lahaayeen ha u tababartaan. Raggu waxaa jira meel uu ka jilicsan yahay. Hadday gabdhuhu ay maaragtay marna ay tay qabeenna dilayaan, tay qabeenna dilayeen, tay maaragtay tii waddada maraysana dilayeen, tii 10 jirkay dilayeen, tii jirka 5 jirka nimanka kufsanaya.
Xadkaha ugu dhegtay sida hay
Ilaahay baan kugu dhaarshay, rag ma jiro.
Gabdhaha Soomaaliya ha isu tagaan, ha tashadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed yaysa qarin. Gabadha Soomaaliyeed ninkii kufsada gabadh gabdhuhu waa isu magan. Waxaad ogaataan gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhii Soomaaliyeed walaalkaa hadduu gabadh kufsado adigana ku cafin maayo.
Aada wey, taasaan been hay.
Ha, waxaa weeye marka waxaan leeyahay meesha rag ma jiraan, waan ceebeysnahay. Gabadha Caashe anoo ka welbaharsan hadda waan aamusaano shib baan idhi. Hataa Soomaali ma sheeganayo. Hadday gabadha Caashe iyo kan lasoo qabto, gabadha Caashe shanta nin ay kufsatayna riwaayadda ay jiri doonaan waan la socda anigu. Waxay dhihi doonaan waan dilnay intay rag meel loogu sawiraan. Ragga hadday si cad noo tuso oo xabadeeda ku dhacaysaan aragnana.
Aada weyn, waa sidaan idhi anigu.
Kana lasoo qabto.
Haa, sax.
Kan haddii lasoo qabto marka iyada inaan Soomaali sheegto waa laga yaabaa. Hadda waxaan waan ceebeysnahay, waxaan gabadhan Allaha u naxariistaan leenahay. Marka gabdhaha Soomaali ha tashtaan. War wallaahi billaahi tallahi waxaan waan waraabo waraabaan noqonay, rag ma jiro. Wax ragahoo jiro iyo wax walaalah iyo aabbo iyo adeer.
Wiil run badan baa tahay. Thank you, thank you baan kuleeyahay walaalo, wiil run badan baa tahay.
War gabdhuhu adeer malaha oo aabbo ma laha oo abti ma laha. Gabdhuhu waxay noqdeen waa geeda iska baxay. Yacni geedku war geedkaba la goynin ba Yurub waa ogtay. Geed haddaad goyso waa lagu xidhi, waa lagu daba dhigaa, boolis baa lagugu yeedhi.
Aad Lambar buu leeyahay, lambar baa ku dhegsan, sharci buu leeyahay geedka laftiisa.
Marka Haa, marka aad baan nin salaamaya dadka kale soo qabo. Waxaan leeyahay raggana waa dhaafi, ragga way iga xaraajiyeen. Ninkan hadda u doodaya ragga iyo gabdhaha isku dira, war waa la isku diri. Gabdhuhu ha tababartaano, xagga ha la arko shan nin oo la dilay ha la arko. Aga jawaab degdega ka bixiya.
Aada weyn, aada weyn, afka kuma go, afka kuma go.
Maxaa dhacay?
Waa mahadsanta walaalo.
Sidan aqli maa walaal.
Haye haye walaalo, thank you.
Sidan aqli ma ah, bini'aadnimo ma ah sidan. War tii dhashaba la dilayaa, tii la seexatay markuu hantideeda qaatay intuu dilay ba hantideeda qaatay, isagaaba qaba ee inta Ilaah ka sugay isagaaba lehe. Bal muxuu u dili? Bal ka shan niman shantan nin ee gabadha 10 jirka kufsaday ka waran. Marka waxaa weeye waxaanu anu rag ma jire, gabdhuhu ha tashtaan.
Wallaahi walaalo, run baad ka hadashay, run baad ka hadashay walaalo, waan ku salaamayaa. Haye.
Ayay walaale.
Haye walaalo, inankaasuna inan walaalkeedu ahaa, inan hadal wanaagsan buu ahaa, maasha Allah. Dadku isku mid maaha, waa dadku isku mid maaha, waa dadku isku mid maaha. Waa rago, waa rago, waa ragowna daaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow Khayre. Wacalaykum asalaam Khayre, soo dhawow. Dumarka Soomaaliyeed oo maalin kasta dhibaataysan, la dilayo, la kufsanayo, la dhacayo ayaan ka hadlay. Maxaad ku darsanaysaa?
Dhammaan asxaabtan salaamada. Xoogaa gaal ahaa telefoona isoo galay. Marka gabadha yar la kufsaday horta maasha Allah, waalidiinteeda la dilay, Ilaahay samar iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Caacisho ummadda Soomaaliyeed ina u gubatay kolay, samar iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Laakiin Soomaali inta badan inay gar qaado ma aha.
Aamiin.
Hadduu wiilashii oo dhibka geysteen ee laandheerayaal naqdaan. Xamdiyey, waxa wiilka la gubay ma maqashaa? Meeshuu maxay ku dambeysay ma maqashaa? Waa la soo qabta soo laaya ma ogeyd mayne, ma maqashaa? Sheekada waxa waaye waa la soo qabtay, dadkiyaa lagu aamusiyaa bis. Wasiir Siraajiyaa la diliyey.
Aada wiilkii jareer weyne.
Wasiir dowladda Soomaali wasiir ahaa la dilay.
Wiil haa
Ninka dilin ilaa hadda wuu nool yahay.
wiilkii War wiilkii jareer weyne, maadaama wiil jareer weyne aad tahay ee Khayrow, wiilkii jareer weyne la gubi jiray, dadkii xagay mareen? Dadkii xagee la geeyey loo soo qabtay?
Walaahi dadki waayey, maxaa la sameeyaa? Waaye tabara u deerisay, maqiilama haynaynaa afar laa sac maqiilinaynaa.
Hay.
Qof diin iyo xaq u dhaqmo ma lahayo. Xaqi Soomaali inay xaqi diyaar u noqotay, xaqi ay soo saarto, xaqi ay ku dhaqanto diyaar uma aha. Laabalakacee laba maalin qiiliyaan oo niyada lagugu dejiyo oo lagu waxeeyo oo lagu dhaho Xamdiye waxaas ma dhici karto, saa maya, saas ma dhici karto, anagaa kula go. Waa qalbiga ma jiro. Hadduu qalbiga jiro wixii xaqi waa la arki lahaa. Aabi dowladda, xildhibaanadii wixii geli jireen aabi intay mareen?
Aada way, waan ku salaamaya insha Allah, aad baa u mahadsantahay.
Waxaas waa been. Waxaas waa been, waa sheeko.
Waxaa darrada ka jirta waddankeena.
Haa, waa xaqdaraa ka jirto, uquwaa ka jirto waddanka, ilu uquba ka jirto. Dadka xaqdaro isku beesteen ma toosayo waddanka. Maxaa dhacay de? Annaga ma halaynayno, ayk isla ayki aa halaynayo, ma toosayo wallahi. Muxuu ku toosaa? Uquwaa ka jirto be.
Wiilasha jareer weyne Wiilasha jareer weyne, hablaha jareer weyne may kufsadaan? Ma maqlin weligee.
Wiil jarar weyne maxay dhahay?
Ragga jareer weyne hablahooda ma kufsadaan?
Rag jarar weyne wax kufsanaya ma jiraba.
Ha, hay.
Ragga jarar weyne waxa ma kufsadaan.
Gabdhaha Jareerweyne, hataa gabar Jareerweyne ah taariikhan ayaa oo gabdhaha Facebookyada lasoo dhigo qaabin, hal wiiloo gabar Jareerweyne sidaas u galay haddii la ii tuso ama la keeno ama fiidiyaheeda ama sawirkeeda, mar dambe magac bee Jareerweyne kuma hadlayo.
Aada weyn, waad mahadsan tahay.
Mar dambe magaca bee Jareer maxaa dhacnay Gabadheena xitaa sumcadeeda waa dhowranaa, wiilalaa nahay, si ayka wiilal u yihiin aan wiilal u nahay, laakiin gabdhaheena sumcaddooda ma ku dheeli karno.
Halgamaa waxaa tahay beelaha Jareerweyne u hadla.
Waa hooyooyinkeenna, waa walaalaheenna, waa garabkeenna. Sidee baa sumcadood ugu dheelaynaa markaas? Damiir qofka mar hadduu damiirka dhinto, uu xaqdaro uu anugu uu an awoodan leeyahay cidaan ku xaqdaroon karaa uu aaminsan yahay. Hadduu aaminsan yahay Xamdi waa ka awood badanahay, hadduu aaminsan yahay Kheyra waan ka awood badanahay oo anaa kalaan dheeraysan, xaqdaradiisa way soo gudubtay. Walaashta xataa wuu ku awood, walaashta xataa awoodu ugu faanayaa.
Ma dhihi karnaa hadda dumarka Soomaaliyeed waa isku mid, amba Jareerweynaha kasoo jeeda, amba Gabooye, amba beelaha kale walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Dumarku waa isku mid, Ragguna waa isku mid, saan ognahay, inkasta iyaguna soo cunsuriyeeyeen.
Waa isku wada mid. Horta dumarku waa isku madid waa ukulaanayaa waa ukulaanaa.
Marka ma dhihi karnaa sheekadii Jareerweyniyo Gabooye, sheekadii lagu hayay iyo cunsurnimada ahaabaa dildilaacaysa, haynaga ducaystaan miya?
Waxa waaye kolay dembiyaa la galay isla dumar darteeda aa dembi noola geystay, isla dumarkii dembi noogu geystane, isla dumarkiiyo 12 jiroo sakiiro ah, almiina kuwa waaweyn aan u dulqaadana, sakiirada hala daayo, waaba sakiira.
Waxaa taagan tahay dumarka waaweyn oo garoobaha ah, kuwa garoobaha kufsada hablaha erdaaya.
Hablaha ilin yaroo 12 jir ah oo hooyadeeda adeegsatay, almiina hadeebsa dhaafi karin.
Waa ku salaamaya.
Cudur waaye, cudur, qof cudur hayo ayaa wax kufsado, cudur waaye wixii.
Aada weyn, aada weyn, waa ku salaamaya. Haya, jannada inoo balana qofkan kaan siinaya.
Cudurka hadduu ku hayo Cudurka hadduu ku hayo, hablaha waaweynoo garoobada raadso, carruurta daa, cudurkaaga la dhimee.
Ay.
Aye, waa kaa qaadayaa dhammaan asxaabta.
Khayra waa ku salaamay, waa ku salaamay khayra. Salaamu calaykum. Wallahi bilahi inaga qoslay. Wuxuu yidhi mar hadduu cudur ku hayo waxaad daysaa hablaha daa buu yidhi, yar yarka ah yaa cirdanka soo kacaya, laakiin kuwa garo. Wallahi bilahi mahadow haddaad soo gashay waa lagaa soo horreeyey, dadkii hore kaa soo horreeya soo qabanaya wax yar isug. War dumar waa isku mid, ama garoob ha noqoto ama saqiir ha noqoto, dumar waa isku mid walaalo. Magaranaysa Allah magaranaysa ha u gargaaro dumarka Soomaaliyeed. Way dhiban yihiin, wallahi way dhiban yihiin, bal dalkoodii way ku dhiban yihiin oo dadkoodii way ku dhiban yihiin oo meel loo kiciyo meel loo socotoona male. Bal haye qabo walaal mahadow, insha Allah. Axmed baa kaasoo horreeyay, mahadow ka faa'iidaysa jaaniska. Axmed aan soo qabtay, Axmed Cismaan. Waayahay, Axmed Cismaan baan jaaniska siinaynaa. Axmed Cismaan halkaa kale waa ka jarnay insha Allah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Qaar baa ku mashquulay. Soo dhawow adeer.
Xamda, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Caawana ma baskiba?
Caafimaad ka waran, caafimaad ka waran.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Baskiina saarantaa wadad moodayay. Soo dhawow adeero.
Maya, bareeg baan ku jiraa mar dhowaan, laakiin aadayaa kelmad adiga iyo wiilkii hadda kaa horreeyaad, kelmad adiga iyo wiilkii hadda kaa horreeyaad isku tidhaahdeen.
Aada weyn, aada
Soomaalida kelmadda haysataa waa kelmaddaa, ma garat?
Aada weyn, sax, dulmigana laga galay.
Waa dulmiga, waa xaqiraadda, waa cunsuriyadda bini aadanka. Adduunka aynu ku noolahay dadka ugu cunsurisan waa Soomaalida.
Sax.
Adduunkan aynu ku noolahay hadda, adduunka aynu ku noolahay kama jirto. Waxaa inala mida dadka loo yaqaano Eeshiyaanka, sida Hindida iyo Bakistaantu way leeyihiin dhaqanka aynu leenahay. Waa dhaqan xun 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 in qof islaama oo walaalkaa ah oo sagaal kugula dhashay oo aad isku iskuul tihiin oo isku fasal tihiin aad ku cunsuriyeyso cidda uu ka soo jeedo. Taasna waxaad ka soo horjeedaa qadartii Ilaahay baad ka soo horjeedaa. Ilaahay baadan aaminsanayn, abuurtii Ilaahay baad markaa ka soo horjeedaa. Isma haysataan dade, waxaad is haysataan waa Ilaahay. Waayo Ilaahay qofku abuuray, qofku Ilaahay abuuray ayaad leedahay Ilaahay oo xaqdaraad samaysay, qofkanu wuu iga hooseeyaa. Markaad saa tidhaahdo ee kitaabka Ilaahay ku dhex yaallo ee Ilaahay uu ku yidhi in Allaha In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahayna quruun ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan. Ee wanaaggii intaad iska doorisay aad u wareegtay dulligii iyo dulmintii dadka inaad dad dulmiso, marka ayay dhibaatada kugu dhacaysaa, ma garatay?
Sax.
Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kitaabkii baa na dhex yaalla. Ilaahay wuxuu yihi quruun quruumo isku dhex jira iyo shucuub baan idinka dhigay iyo qabaa'ilo, litacaarafuu, saas ugu garataan, hebel hebel oo reer hebel, hebel hebel oo reer hebel. Ina akramakum cinda Allaahi, waxaa idinku karaamo badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, ka idinku cabsida badan. Marka Marka dadku ay dulmi qaarkood galaan ee intuu qofku qof cunsuriyeeyo kii kale ku raaco, ee kii kale ku raaco, ee ay iska qaban waayaan, ee odhan waayaan wadaadku qaban waayo, ee siyaasigu qaban waayo, ee booliisku qaban waayo, ee sharcigu shaqayn waayo, ee Ilaahay kitaabkiisiina laga jeesto, sharci kalena la dhigan waayo oo uu shaqayn waayo, ee uu shaqeeyo jaahilnimada iyo caqli xumada iyo waalidu markay shaqayso, ayuu Ilaahay quruunta sidan u rogaa aynu u roganahay.
Hada wey. Hada wey.
Marka Soomaalidu waa raysiiste, waa cunsuri. Soomaalidu waa daroogiiste, waa dadka ugu darooga cunka badan adduunka. Adduunka kama jirto, Yurub waa timi, meel walba waa waxa laga dhul badan martay. Adduunka kama jirto quruun dayuurado iyo baabuur kula soo degaysa daraag oo ilaa ka ugu yar ilaa ka xafiiska u sarreeya fadhiya daroogiiste ah. Marka quruun daroogiiste ah oo cunsuri ah oo jaahil ah, maxaad adigu ka filaysaa?
Wallaahi adeera, wax laga dhinto laga xumaada weeyaan. Waxa weeye ragga Soomaaliyeed Allaha soo hadeeyo, wax kala garan mayna. Maalin kasta waa ka hadalnaa, arrintiina waa socotaa. Hadda gabadha Maraykanka lagu dilo, ninkeeda uu dilay, dee wuxuu ku dilay waa hanti, waad ogtahay, ma fahanti?
Waxa weeye horta qofkan malagiisa baa galay. Laa yastaqdimuuna saaca walaa yastaakhiruun. Dad baa marna weed waxay lahaayeen in qofkan waa waalan yahay iyo maskaxdiisa hala baadho. Maskaxda waxaa dadka la baadhaa marka ay dadku hal qof baa maskaxdiisa la baadhaa, laakiin 10 qof oo cajilada wata oo organizer oo habaysan oo isdiyaariyey oo kaamirooyinkoodii soo qaatay oo maskaxdooda midna garan waayay, war waxaanaynu samaynayno rag baynu nahay, waxaanaynu samaynayno waa dulli, waa daciifnimo, oo isku raacsan qof inuu qofku intuu halkan ka soo hadlo doodo oo murmo oo wixii uu u sameeyo qiil oo wixii weji u sameeyo ma aha, ama qof wixii ka hadlayo oo dadkii wacyi gelinaya uu aflagaadeeyo oo caayo oo wax ka sheego oo uu qofkii wanaagga sheegayay uu ka hor yimaado. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Nabi Nuux baa wuxuu yidhi: rabbi inii dacawtu qowmii leylan wanahaaran walam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran buu yidhi. 950 sano markuu wacdi waday, 950 sano buu wuxuu yidhi: rabbi inii dacawtu qowmii leylan wanahaaran, ilaahu qoomkayga habeen iyo maalinba waan wacdinayay, walam yazidhum ducaa'iya, wanaaggaan farayay iyo khayrkii kamay faa'idin ilaa firaaran, kala tag uray ka faa'ideen. Marka wuu sii waday, wuxuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Ilaahow quruuntan buu yidhi, rabbiyow guri ay leeyihiin ifka ha kaga tegi, wax aan gaal ahayn ma dhalayaan. Waayo mid walba intuu Nebi Nuuxu yimaado oo ilmihiisa u keenu odhan jiray: aabbe kanu waa saaxir, ha raaci. Marka qof wixii wacdinaya oo wanaag sheegaya oo le war gabdhaha daaya, oo le war in hooyooyinkan u naxa, oo le war waa gurigaagii, gabadha waa gurigaagii, waa tii gogosha kuu dhigaysay, waa xaaskaagii, waa walaashaa, qofku yidhi iska daa, inaad tidhahdo jazaaka Allahu khayr oo ammaanto oo tidhahdo sharaf baad wadaayo, aad qofkii guubaabisa mooyaane, qofkii qaar baa laga yaabaa hooyadood inay fuulaan. Wallaahi waa laga yaabaa inay meesha ku jiraan. Qaar baa laga yaabaa hooyadood inay u tagaan baa laga yaabaa. Waayo qof wanaag sheegaya oo khayr sheegaya oo wacdi sheegaya oo waxa uu sheegayo o dhan uu dawo yahay, inaad iska dhegaysato mooyaane inaad halkan cay ugu soo qorto waa garac weeye. Ibnu zina, dad ibnu zina baa meesha ku jira oo qofkii wanaagga sheegayay aflagaadaynaya oo caayaya.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Amba qofka runta soo gudbinaya, sax.
Beri baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo rag la fadhiya oo ay meel fadhiyaan baa ilmo yara dhagax ku soo tuuray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ilmahan waa garac buu yidhi.
Waxaa ninkii wuu xanaaqay ilmaha dhalay oo meesha fadhiyey, naagtii u tegay, wuxuu yidhi, naa nebigu been sheegi maaye, cunugan xaggaad ka keentay? Waxay tidhi habeenkiibuu cunto, habeenkiibay beer dad islaama leeyahay lo'deenu soo daaqday, caanihii laga lisay buu ilmahana ku calool galay. Quruun dhan oo xaaraan wada haysata oo dekada xaaraam, dekada xaraashanaysa oo laaluush cunaysa oo daroogaysa oo daroogista ah oo baaba'san, waxa weeye wanaag laga fili maayo, sharaf laga fili maayo. Haddaad wakti hayso waxaan kaaga sheekayn lahaa gabdhihii hore iyo sidii loola dhaqmi jiray baan kaaga sheekaynaya haddaad wakti hore wakti yar haysato.
Maama sheekee adeero, Waqti waa haya, adaana waqti haysan baan filaya, soo ma?
Anigu wakti badan ma haysto, waan kaa tegayaa kolley mar dhow. Beri guurku dhowr iyo toban nooc buu guurku u kala bixi jiray.
Sida
Berigii hore dhowr guurku dhowr iyo toban nooc buu u kala bixi jiray. Waxaa ugu fiicnaan jiray gabadh iyo wiil intay sheekaystaan oo iyagu isafgartaan, kadibna reerkooda u taga oo kadibna labada reer isu yimaadaan oo sidaa laysku siiyo. Guur buu ahaa, waa gabadh layska soo doona buu ahaa. Waxaa jiri jiray gabadh fiican oo inta reerka lagu arko, kaas waa number one. Number two waxaa ahaa gabadh fiican oo Xamdi baa gabadh fiican u joogtaa inta la yidhaahdo, iyadoo waxba laguu sheegin odayaal guriga kuu yimaadaan oo lagu yidhahdo Xamdi ee gabadhaada waxaan u doonaynaa wiil hebel, iyana doonid bay ahayd. Waa laba nooc oo guura. Waxaa jiri jiray mid la yidhaahdaa la bixid oo la isla baxo. Waxaa jiri jiray xigsiisan baa jiray oo marka gabadha ninka ka dhimato walaasheedoo kale la siin jiray. Waxaa jiri jiray dumaal oo marka ninka uu dhinto oo gabadha la siin jiray nin ilmaha ugu sokeeya si uu ilmihii ula dhaqaaleeyo. Waxaa jiri jiray mid khasaba oo gabadh inta la intay fiican uu nin arko oo shukaansado ay diido buu ilmaadeeradii wax intuu soo kaxaysto baa la afduubi jiray. Waxaa jiri jiray la bixid baa jiri jiray oo intay safgartaan labada dhalinyarada intay safgartaan oo iyagu heshiiyaan bay waxay leeyihiin reerku way isu keen diidayaan, kadibna way israaci jireen. Waxaa jiri jiray 12 noocoo guura baa jiray. 12-kaa noocee guurkii mid bay ka midaysnaayeen. Waxay ka midaysnaayeen gabadha lama faraxumayn jirin, lama faraxumayn jirin gabadha, gabadha lama khasbi jirin ilaa uu mehersado.
Haye.
Wuxuu masaafaynayaa intaasoo maalmood buu masaafaysanayaa oo la lugaynayaa, ninkaasu gabadhaa ku saqajaami maayo ilaa uu mehersado.
Raggii hore.
Waa dadkii hore. Gabdhuhu waxay samayn jireen wax la yidhaahdo marka qabiil dagaal galo, badanaa qabiilooyinka qaar baa raggu ka dhammaan jiray oo rag badan ka dhiman jiray. Markaasaa gabdhihii soo koraan. Marka gabdhuhu markay soo koraan waa guurdoon, waa dhowr iyo toban jiro, way tegi jireen oo reer kale bay aadi jireen, heerin baa la odhan jiray. Waxaa isa soo raacaya afar gabdhood, reeray u imaanayaan.
Haye.
Markay gabdhihii reerkii u yimaadaan, gabdhihii qof bini aadana oo gabdhahaas macsi ula imaanaya ama idadarro ula imaanaya ama ciyaala suuqnimo ula imaanaya ma jiri jirin, ma jiri jirin.
Ma jiro. Ma jiro.
Waxaa la raadin jiray gabadhahan qabiilka ay yihiin wax la qolaa inuu reerka ku jiro oo dumara baa la raadin jiray. Marka waxaa loo geyn jiray gabadha islaan la qola ah, gabdhaha yimid islaan la qola ah baa loo raadin jiray, taasaa loo geyn jiray.
Haye.
Eeday odhan jirtay ama ilmaadeer bay is odhan jireen. Gabadhaasaa ragga u kala sheegi jirtay afarta gabdhood. Haddii raggiiba dhallinyaradiiba imaanaysa oo wada guurdoona, reerka ardaaga hortiisaa la fadhiisan jiray. Wiilashii iyo gabdhihii oo afartii gabdhood oo xagga fadhiya, wiilashii baa soo hor fadhiisanaya. Caawa dhan waa la kaftamaya, waa la kaftamaya. Mid baa odhanaya anugu gabadh heblaan jeclaaday. Gabadhan meesha joogta u sheegaysa oo odhanaysa ninkaasu nin fiican ma. Marka gabdhaha lama dhibaateyn jirin. Haddii aan gabadhaha yimi naag la qolo iyo meesha joogin, ninka meesha ugu weyna caaqilkaa baa loo geyn jiray gurigiisa. Ninka caaqilka dhegxumu ka biqi jiray, in sharaf darra ku timaaduu ka biqi jiray. Nimanka gabdhaha soo doona ninka xun oo dhan weeriyi jiray, wararo tag buu odhan jiray. Ilan wuxuu gabdhaha gabadha u arkayay gabadh uu isagu dhalay oo kale, gabadhiisii buu arkayay maadaama ay gurigiisii joogto oo isaga ay soo magan gashay.
Haye. Haye.
Gabadh inaabtigeed shirqoolayo oo gabadha hadda Gaalkacyo lagu dilay, waxaa lagu leeyahay nimanka waxbay isu ahaayeen. Gabadh inaabtigeed shirqoolayo oo googooynayo oo habeenbadh doonaya inuu aaso, waxaan waa in la gartaa in cuquba jirto, in qiyaama jiro, in mucjisa ina haysato. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee Gabooye iyo Jareerta iyo Carabta iyo dadkaynu ka gelanno cuqubada, Dulmiga aynu gelayno, dhibaatada aynu gelayno, dadkaynu gubayno ee nool, dadka aynu yasayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weli waxbaa inoo dhiman. Haddaan adduunka laynagu gediyin oo sidii Nebi Nuux biyo ina qaadin, we are very lucky, aad baynu u nasiib badannahay. Idinkana waxaan idin leeyahay raalli ahaada, iska saamaxa. Waxan waa wax dee bal adigu wax daroogiista ah oo aan caqli lahayn oo aan diin lahayn oo diin aqoon oo mataqaanaa cunsuriya, waxaad horta ka filaysaan wax fiican ma aha. Ilaah weyna waaxidkii inuu dadkan diintooda kusoo celiyaanu ka baryaynaa. Ilaah weyna waaxidkii inuu sharaftooda usoo celiyaanu ka baqaynaa. Wanaaggaa hore wuxuu baaba'ay markii magaalada lasoo galay ee waddamada dibadda la aaday ee dibadaha gaalada wax lagu soo bartay, markii dadkan Carabta ee Yamantu inoo yimaadeen, inoola yimaadeen shiishadda iyo qayilaadda iyo geerashaynta, markaa ayaynu dhaqankeedu wax fiican moodnay. Meesha aad timaadda waxa fiican baa laga bartaayo, waxooda xun lama qaato. Soomaaligu wuxuu caan ku yahay waxa xun buu qaataa.
Aad
Marka waan ku salaamaya, waqti badanna waad i siisay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaah weyna waaxidkii dhammaanteen xaqa haynagu dilo.
Aynoo aamiin aamiin adeer, aad baan kuu salaamaynaa, maasha Allah, aad baan kuu salaamaynaa.
Hadda nimankaa dhalinyarada haddaan Haye.
Qofka ku xigan jaan siinaya ade adeer.
Haye, haye, sharaf baad leedahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Axmed waa ma garanaysaa barnaamijyadeeda dhowr jeer, laba barnaamij ama saddex barnaamij oo hore igala qayb qaatay, maasha Allah, waa qof qaali nagu ah, waa qof ma garanaysaa, maasha Allah. Marka aad buu u mahadsan yahay adeero. Insha Allah qofka ku xigan jaanis siin doona insha Allah hadduu Ilahay idmo. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba inta ii hiilinaysa, inta waxa xun soo qoraysa iyo inta waxa wanaagsan soo qoraysa. MJK waa habarwadaagay Ruma, ninkan soo qoraya Xamdi Midgaan, habartay baa dhashay, waa xaraabaysanaya insha Allah. Sweden buu joogaa, waa ku salaamaya inaa habarwadaag. Marka waad mahadsantihiin insha Allah. Leylaan soo qaban doonaa. Leyla doonta ragga iyo gabadha la dilay kole lama socon xilligii gabadha la dilaan ka sheegnayay.
Halo,
Soo dhawo Leyla.
Calaykum salaam. Ii waran.
Calaykum asalaam abaa, soo dhawo, waan fiicannahay. Gabadh baa niyo Maraykanka lagu dilay. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, ninkeedii baana dilay baa shay sheekada nagu soo gaadhay ay tahay. Ragga Soomaaliyeedna waa kaa maalin kasta hablaha eer dilaya, kufsanaya, dhibaataynaya. Bal maxaad ka leedahay arrimaha ragga Soomaaliyeed? Maxaad ujeedin lahayd maalin kasta dumarka Soomaaliyeed cunaya?
Horta waan ku salaamayaa wiilka hadda hadlayana waan salaamayaa, maasha Allah. Soomaalida maxay ahayd toy waxa ku jira, maxay ahayd toy ninka hadda hadlayo oo kale waxgaradka, maasha Allah, waan salaamayaa.
Haa de waan sheegay, haa walaala, sax weeyaan, sax, ku soco.
Marka maxay tahay intuu kaas oo kale waxgarada ku jiro, maaragtay, dhulka lalama goynayo, masaakiintuna ku nooshahay, laakiin dunuubta ay Soomaalidu badanaa ay geystaan ama ay dadka kula kacayaan ama waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, waxyaaba dhulka la isula gooyo way tahay.
Aada weyn. Fartuun Faarax Food Cadde, soo dhowo walaalo. Sihaam sidoo kale, dad badan oo meesha wax badan iisoo qorqoraya taageerayaan arkaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Ku soco Leyla.
Walaalay, gabadhaas maxay ahayd toy gabadhaas waan arkay maanta Facebookan ku arkay, Ilaahay ha u naxariisto. Dee maxay ahayd toy nimankii Soomaaliga sida maxay tahay sida Soomaalida sida dalka Soomaaliya yidhaha dowladdu yahay oo u burburay bay ragguna u burbureen. Inta badan ragga Soomaalidu way xun yihiin oo way qarriban yihiin. Mid naagtii dilaya oo maxay ahayd toy saan oo kale dilaya iyo mid kufsanaya bay noqotay. Inteena maxay ahayd toy qurbaha joogta ee aan maxay ahayd toy qurbaha lagu kufsan karinna, asbaabo kale nimanka Soomaaliga inoo kufsadaan gabdhaha Soomaaliga kufsadaan, ma fahantay?
Aada weyn.
Nin baa maalin dhaweyd kuu soo galay khadka, waad soo qabatay, saad hadal uga sugaysay wuu isu kaa qaawiyey.
Sax.
Maalin dhaweyd waxaa ka hadlaysay Aamina Muuse Wehel, waxay tiri annagaad Facebook dhexdiisa nagu kufsataan. Waa run, niman Soomaaliyeed baa waxay kuu soo wacayaan inay ay maxay tahay fadeexo ama maxay ahayd toy ama edab darro ama cawradoodiyo qaawan ama way ku hadal xumaynayaan. Mid waxay dhahaysaa kufsi waaye.
Haa, maya, kaas waa mid, kaas mid bukay buu walaalahaa, mana buko waxna ma qabin, laakiin de qof ma garanaysaa damiirku ka dhintay buu ahaa, naag buu lahaa. Aniga ma xidhin, laakiin waxaa xidhay qoladii uu sawiradooda adeegsanayay shirkadii, waa lasoo daayay. Hadda gabadh aan imaadeernahay, laakiin uuna ogeyn waxaan isku nahay buu friendis la noqday, wuu la hadlay Caasha friendis ma la Facebookeeda ku darsaday, su-aal bay weydiisay, qoraalkii screenshot bay kusoo qaada. Waxay tiri wuuna bedeshay magacii, Abwaandheeru ku qorta. Markaas waxay ku tiri maxaad waxaa u samaysay? Warniyow naagtan waa loo taageeli waayey buu yiri, naagta ma dhibaanada aba soo qoray.
Inaan Facebooka ka fadhiisiyey ka caagtan rabay, way fadhiisan leedahay buu. War aniga adaa isqaawiyey, adaa isceebiyey, ani ceebta anigu xoolahaygu way ii qarsoon yihiin, adigaa ma garanaysaa banaanka iskeenay baan leenahay insha Allah. Marka waa mahadsantahay. Waa mid wax kufsaday iyo mid wax dhibaateeyey iyo mid ma garanaysaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ila raggii Soomaaliyeed saasay noqdeen. In wanaagsanna way ku jirtaa sidii raggii imika hadlayay oo kale. Marka insha Allah Ilaahay ha soo hadeeyo wax kale ma garanayno.
In yaroo wanaagsan baa wiilasha Soomaaliya ku jirta, Inta yaroo wanaagsanna waxa waaye Ilaahay ha xafido, maxay tahay kuwa kalena Allaha soo hadiyo. Laakiin waxaan kuu sheegay Xamdiyey, nin Soomaali say u badan yihiin inay nimankii maskaxda ka wada jiran yihiin. Maxay tahay nin baa walaalay Facebook kugu soo dirsanaya, ma taqaanid, cawradiisii buu kuu soo dirayaa, hadal xun buu kuu soo qoray, bal kaasoo cidlo kugu helay, kaasoo cidlo kugu helay sidii loo geli lahaa.
Walaalo qaar waxay ku dhahayaan maxaad ka shaqaysaa, way iska layla waad ila aragtay. Qaar baa iska soo way iskugu soo darsanaya, waxay ku dhahayaan hadda imika kugu soo darsadeen, macaanta ii waran, qaali ii waran. War goormaad qaali iyo macaanta iigu yeedhaysaa? Ma ninkayga baa taa? Maxaa kugu dhacay? Mise saaxiibkay baa taa? Waar ka baxsa meesha.
Xamdiye.
Markaas wuxuu ku leeyahay maxaad ka shaqaysaa, halkaad joogtaa, imise sanaad qurbaha joogtaa, maxaad ka shaqaysaa? Waxaan ku yiri interview dheer. Marka Ilaahay raggaa soo hadeeyo.
Wallahi waxaan garanayaa hadda ka hor nin oo aanan ka filanaynin baa maxay tahay ila soo hadli jiray. Markaasaa habeenkii dambe aan isku xanaaqnay. Ninka waaba nin aan aqaano oo lafiisa cadcad aqaano oo isagu i yaqaano. Markaan aan kala xanaaqnay buu ninkii maxay ahayd walaaltinimaan u xiriiri jiray, xitaa sheeko nagama dhexin jirin, waxbaan isku qabanay. Ninkii intuu telefoonkii ugu damiyey baa wuxuu ii soo diray wax mucjisa oo sawir baan ah, naxdin waxa igaga dhigtay cudur Ilaahay kuma rid. Marka
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu ragga Soomaaliyeed noo soo hadee.
Ilaahay cudur kugu rid, Ilaahay cudur kugu rid bay iga dhigtay.
Ilaahu noo soo hadee.
Markaasuu intuu naxay buu maxaan ku iri muddo dhan buu wuxuu dhihi jiray cafi cafi cafi. Marka maxay tiri nimanka Soomaalida maskaxiyan bay u wada burbursan yihiin, in yar maahaane kuwa gabdhaha qaba oo guryaha kula noola. Ani gabdhaha Soomaalida waxaan la ilmaaday reer nimanka guriga idinkula nool iska ilaaliya oo iska fiiriya, ninka iska baadha. Niman waxaa jira maskaxiyan u waalan oo gabadha habeenkii xoojin.
Yaa la aaminaya walaalo? Qurbihiina dhib buu noqday, qurbihiina dhib buu noqday. Leylay cid la aamino male. Wata hadda xaaskiisiyo xalaala uu kowka ka siiyey, dad badanna ay jiraan. Marka Allah kariim, Allah kariim, insha Allah ku salaamaya.
Dee walaalayaal la aaminaya nimanku dharka way wada xidhan yihiin. Maxay ahayd waad iska soo xaraysanaysaa. Markaad iska soo xaraysatid nin waalan haddaad soo xaraysatid adoo hurdo barkin kugu ceejinaya, mindi buu ku gelinaya, ilmihii baad uraba kaa fuulaya. Marka wallaahi bilaahi Ilaahay hana xafido, Ilaahay hana xafido ummadana, waxa waye Allaha caafiyo. Waxa ugu wacan dadkeena iyo dalkeena burburkana wiilkii hadaayaa sheegay dulmi ka soo jireen. Bal fiiri, dad muslimeynu Xamdiye, dad muslimeynu nahay oo sunniyaa la leeyahay Soomaaliya meeqa kun oo sano baa walaalahood ay dulmayaan. Wadaad ka hadla maaragtay, madaxweyne ka hadla maaragtay, qof maxay ahayd xisbi keliya oo maxay tahay soo baxo waxaa u dooda maaragtay, afar qof oo ka hadasha maaragtay, qof damiir la soo hadla kulli waxay isugu waxay kala dhaxlaan dadkaas waa sidaas iyo dulmiga.
Salon.
Markaasuu Ilaahay cuqubo ku riday, Ilaahay dowlad u diiday oo Ilaahay nabad u diiday oo gabdhahoodii ay saan u gelayaan oo islaamiyaashoodii iyo maxay tahay 80 jirkii 90 jirkii la fuulayo oo cadow shisheeye maxay ahayd uu haystaa, cadow shisheeye maanta dalka Soomaaliya haystaa. Marka waxa ugu wacan oo daroogadii hadda suu sheegoo kale daroogadii wada cunayaan oo yidhi ceeb u aqoonin.
Aada weyn.
Marka Soomaalida cuquba haysataa, waxa haysata cuqubo. Haddana kaad la hadashid ee aad maanta meel la fadhiisatid, nin ha noqdo naag ha noqdo, dadka Soomaaliga waxaan arkay way isla quman yihiin, waxay isla yihiin adduunka qofka u fiican bay isla yihiin. Marka maxay tahay Ilaaha weyne waa xigtaa dalkayaga iyo dadkayaga.
Haye.
Anu waan jeclaan lahaa wallahi bilahi xamdiya, markaan arko maaragtay caalamku suu yahay baan waxaan ka shalaaya dalkeena Soomaaliya waxa saas u galay. Waxaan dhahaa maxaa dadkiina ku dhacay, maxaa dalkiina ku dhacay, maxay tahay cuqubadu? Cuqubadan waa wax iyagu gacmahooda ku faaganaya. Hadda gabadhii Buurceel lagu kufsaday, tol dhan baa intay fadhiisteen waxay iska soo ay garan waayeen, intaasoo oday iyo intaasoo qabiil baa waxay garan waayeen gabadhaa yarta ee miskiinta ee bikrada 14 jirka ee inta la kufsaday videoga laga duubay. Tumaal ha noqoto, gabooye ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, waa naag Soomaaliyeed, waa naag ciidiya dalka u dhalatay. Inay afartaa wiila gabadha faraxumeeyey haddayan xitaa tooganaynin ay intay xabsi daayin u diraan ama 5 sano ama 6 sano intay ku xukumaan, ay gabadhii mag siiyaan, ay odaygii iyo habartii maxay intay u tagaan raali geliyaan, ay cagaha ka qabsadaan. Intay social media soo fadhiisteen bay waxay iska sii dhigayeen indha adeygooda ceebka saliim. Gabadhu ninka way ogolay, muusan fuulin oo videoga maxaa looga duubay? Ma naag raaliya video laga duubaa? Ma naag raaliya maxay guri afar nin la gashaa? Waxay rabaan bay ku dhaqmayaan. Waxaas waxay u dhaxlaysaa indha adaygaas wuxuu u dhaxlayaa inay weligood cuqubadaan ku jirto. Al akhiirana haddaan Ilaahay u maciinin Oo waxa waaye maxay tahay Ilaahay u miciina Soomaaliya cuqubo weyni ka dhacdo. Mid kaliya oo waxa waaye adduunka Ilaahay, wallaahi bilaa waan yaab Soomaali. Ani hadda waxaan go'aansan, wallaahi bilaa waxaan waxaan yaa ka dhex baxa. Haddana waxaa samaysaa ma ka tegi karto magacii iyo noloshii iyo diintii wixii ku dhex jirtaa. Marka waxa waaye doon baynu wada saaranahay, maxay tahay bad kacsan baynu doon yar saarannahay. Ilaaha weyne waaxidka ummadaas iyo qariirada ha u miciino.
Aamiin baan kuleeyahay walaasha, waan ku salaamaya. Haye, thank you baan kuleeyahay adigana saa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Gabdhaha Soomaaliyeedna isilaaliyaan leeyahay, isilaaliya nimanka guryaha u joogtiin, isilaaliya khaasatan qurbaha.
Waan wadi doonaa.
Ragga qurbaha jooga kulli waa wada maskaxiyan way wada jiran yihiin. Naag walayba tii ilma haysatii tii lafteeda waxa waaye is ilaali oo intaas leedii nin guurso ama ninkan u samir dhuunta ayuu kugu dhufanine. Waxa waaye iska jir, ishaadu maxay tahay ha furnaado, indhahaaga ha furnaadaan.
Haye walaasha, shukran.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaasheen Leylay taasu ahayd. Leyla aad bay u mahadsan tahay, thank you baan ku leenahay Leyla. Barnaamijyo bad kasta way nagala qayb qaadataa badanka. Inta caytamasa waxaan leeyahay FIFA dhammaantiinba, FIFA calaa kulli xaal. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Xamdi Midgaan bay dadku soo qorayaan caawa. War Midgaan aniga FIFA Midgaan isoo wada qora hal mara, isoo qora FIFA Midgaan. See waayo Midgaan, Midgaan waa midigmaal, midigmaal waa xoogsato. Soo dhawaada. Arninka muxuu ahaa? Waar qofka soo qabanay muxuu ahaa? Na soo qaba mar dambe ha oran. Waayo qof carabi u qoran yaan soo qabanayna. Arma carab nagu noqdaa aryaa muslin ah isla kuwa Soomaali isoo qabo ayuu soo qoray. Waa Soomaali, soo qabo mar hadduu soo qoray xagu ka keenay mise koobi buu qaatay? Soo qabada ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam bow, soo dhow.
Waan dhowahay, ma fiican tahay Xamday?
Alxamdulilah bow, soo dhow.
Waan dhowahay, xaaladiina ka warramayo, asxaabta waan salaamaya dhammaan. Aad baan u dhowahay.
Dhammaantayo waan kaa qaadaynaa, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay walaalo, ma wadankii hooyaad joogtaa?
Hargeysa lafteedaa jooga, aniga Hargeysa idinku hayo.
Waan waaban arkay dee dabaqaasaan kartay, waa meesha istaankii Burciyo malaa loo bixi jiray. Ma tahay somaa?
Hargeysa esbaad Si fiican baad u garanaysaa. Si fiican baad u garanaysaa, waa mise jaamici wey.
Haa, istaamada. Yes, mise jaamicina waa kaa dhinacana istaankii Hargeys Burco marka loo socdo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, dhinacaana basaskii daami.
Aad iyo aad.
Yaa qaybta dambena basaskii daami majaajir gudihiisa dambe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aada waa reerkiisa waan haay.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, soo dhawow niyo waxa magaaladeeda waa magaaladeedii.
Aabbaha baan Aabbaha baan saaxiib dhow dhow nahay, Suldaan Nadiif.
Maasha Allah.
Waa waxa weeyaan kullina dadkii saldanadda ahaa ee madaxda ahaa baa ku dhalay. Bal ii warrano, barnaamijku muxuu ku saabsan yahay?
Niyo barnaamijka ragga Soomaaliyeed oo hablaha Soomaaliyeed kufsanaya, dilaya, dhacaya, wadankeena hooyo burburinaya, qaraxa iyo dhibaatada wada ayaa laga hadlaya. Marka 80% rag way fiican yihiin, 20 baa xun. Marka gabadh waxaa jirta Muuna lagu magacaabo oo Maraykanka hadda lagu dilay, ninkeeda uu dilay muddo 3 cisho ka hor ah, ma fahantay?
Waa runtaa. Waay Xamda.
Marka taasaan ka hadlaynay walaal, taasaan ka hadlaynay. Marka aad baan kuu salaamaynaa insha Allah, soona dhowow.
Walaal walaal, aad iyo aad baan kaaga qaaday Xamda Allah.
Maxaad ku darsanaysaa? Maxaad ku darsanaysaa dadkan wadankoodii garanaysaa?
Ee wallaahi walaal Waa sax weyn, fikir wanaagsan wey, weliba qofta mushajica oo dadka dhiirigeliyo oo xuquuqda dumarka u dooda oo kaalin wanaagsan bulshada ugu jiraa tahay.
Sax.
Marka cid la dhaliilayana badanka dee raggii oo dhan lama dhaliilayo. Gabadh ba waxay Facebook kusoo qortay beri dhowtoole, ayaa waxay kusoo qortay rag waa wada xoolobay usoo qortay, ayay kusoo qortay Facebookeeda.
Haye.
Dabeetana mid baa commentiga wuxuu kusoo qoray aabbaha cawskii ma cunay. Ilaa rag ilaa ragga aabaheed baa kamid ah, ilaa ragga aabaheed baa kamid ah xoolaha ahe.
Haye. Haye.
Marka Xamde Kalgacalay, marka cid la dhaliilayo waxaa laga yaabaa ashkhaas iyo afraad inay labada darafba ku jiraanoo qaar badan oo ragga ah oo xunna way jirayaan, qaar dumar oo dee iyaguna in la saxo oo dumarku kan kolleyba shakhsi baan hayo. Waxaan aaminsanahay dumarka Ilaahay rag uu ku kabayo.
Sax.
Macaayintooda laga yaaba inay wax ka yar khaldanaadaan in raggu saxaanoo dee waxa waa hooyo oo iyadu ceebba ma lahaba, lama odhanayo saan ragga ugu dhiiranaya inay rag xuni jiraan.
Hada weyn, sax.
Anigu kuma dhiiranayo inaan idhaahdo dumarka qaar baa xun, kuma dhiiranayo, laakiin rag waa laga helayaa inay xun yihiin. Bini aadankana badanka in xun baa fiican personally qofka dembiga galay badanka in lagu yara eedeeyo.
Hada weyn.
Haddaynu dhahno raggaa qaldama, waxaa laga yaabaa dee dadka qaldamaa Suldaan Nadiif oo naqaano boqora oo inaad wanaagsan oo dadyaqaan ah oo bulshadu la nool yahay, sumcad fara badan kula noolo, Nin diimeed oo weliba anagu waxaanu isku nahay bahda dacwadda iyo masaajidadaan aad anagu saaxiib ugu nahay aabbahayo.
Sax.
Waa nin dadku ku xidhan yahay iyo bulshadu la nool yahay baa aad u jecel yihiin. Marka haddana aan raggaa xun markiiba Suldaan Nadiif baan soo dallacaya, aniguna wanaag baan ku aqaana. Marka in baa xun, inta xun waxaan doonaynaa markayn doonayna inaan saxno, haddaynu alqaw fiihi ku saxno, ku qayliya iyo iskugu yimaada iyo haddaynu ku saxno, waxaa laga yaabaa inta xun in kaloo xun inay sii barato oo mushkiladoodu sii barato. Waan arkaynay social rag badanoo dee wax xumaynaya jira, inantii yarada Caayishoo kale, inanta imika aad ii sheegtay, qaar yar inan kale oo iyaduna aan arkay bejkiina ku arkayay oo iyaduna saasoo kale mushkilad lagu geystay weliba fool xun. Marka dadkaasoo dhan way jiraan oo walaal Xamde way jirayaan. Dee mana cusba oo ilaa zamankii Nebi Aadan ilaa imika fitnadu way iska jiraysaa.
Sax.
Laakiin markaan doonayno inaan wax xalino, waxaan doonaynaa inaan laba siyood u xalino. Kow, cidda dembiga gashay inuu gaar ku noqdo wixii oo walaa tasir waasiratun wisra ukhra, cid kale cidna Xamdey cid kale dembigeeda ma qabo.
Aada
Waanan ixtiraamaya inaad barnaamijkan dadka hablaha u doodo dulman, weliba qof dhiiran oo hadal yaqaana oo afyaqaana inaad tahay oo inteedana dadka u dhicisay, inteedana kolley aan loogu yimin oo barnaamijkii adig iyo Bilaalna berigii waan ka hadlay oo runtiisa dee Bilaalna saaxiib dhow waan ahayn. Hablahoo dhamme annaga madaxay noo saaran yihiin. Marka qofka inan dhaliila ciduu doonaba ha noqdo, qofka inan dhaliila, caaya, ceebeeya, xumeeya, wuxuunbay ka go'antay isaga.
Aada weyn.
Imaam Shaafici wuxuu yidhi: cufuu ka cufu nisaa'ikum fi lmaxrami. War dumarka waxaad u ilaalisaan dadka maxaarimta ah ee idinku aad leedihiine aan xaaraanta aanay xaaraanta idinka hayna iska kin qariya, sidaad kuwa u ilaalisaan kuwa kale ee Soomaaliyeedna iyo muslimiintaba u ilaaliya. Haddaad ilaalin weydaan haddaad ilaalin weydoon ood mushkilad u geysataan, waxay ka go'an tahay kuwa aan dhalno, kuwan qabno, kuwayna dhalay iyo kuwaynala dhashay.
Aad baad u mahadsantahay walaalo.
Marka qofka inan dhibaateeyo walaal, mushkiladiisu ma noqonayso mushkilad keligii ku gaar noqotee, kuwooday ka go'an tahay. Marka waan ku hambalyeynayaa barnaamij barnaamij fiican baad barnaamij fiican baad wadaa.
Aada weyn, aada weyn, aad aad baad u mahadsan tahay walaalo, shukran baan ku leeyahay, khayr Allah ku siiyo, thank you.
Aad baan ku salaamaya walaal qaar, aad baa mahadsantahay.
Haye, haye
Asalaamu calaykum.
Wiil Xamse u qoran yahay wuxuu ku yidhi: wallaahi Hargeysa aad baan u jeclahay, waanan tegi doonaa, igu salaam buu yidhi wiilka wiilkan kusoo dhejinay.
Waad mahadsantahay.
Ha alla yaa saliima baan leenahay Xamse, waa gaarsiiye.
Waan kusoo dhaweynaa Xamse iyo asxaabta kale, dadka aadka u badan ee kugu xidhanba waan salaamaya walaal, aad baan idiin salaamaya Xamdi Kalgacal iyo asxaabteeda.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn walaalo, waan ku salaamnay. Waan Xamse wanaa kaa gaarsiin fariinta insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, thank you baa ina leeyahay, kal iyo laab dhammaantiin baa inagu kala kaxeeya insha Allah. Jannada inoo ballana. Waxaan ka hadlayno mar kasta waa umo Nadra, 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 uma Nadra nafta siiday taabatay, uma Nadra nafta siidaa taabatay. Mar labaad majaan kusin wax dhici kartaa inaynay aqoonin oo qaybta sida ay taabato qofku maaha qof weli wax yaqaan. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Waayahay Nadra, mar labaad hadday taaban weyda amba qaban weyda waa laga boodaya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Waayahay Nadra waan ka tegaynaa, gabadh kalen ku xijinaynaa, Uma Ibrahim, Uma Ibrahim baan ku xijinaynaa. Waayahay, gabadhana way soo gashay, waa jartay, waxaa dhici karta inay wax ka xaggeeda ka qaldan yihiin. Waxaan soo qabanaynaa wiil baa markaan jaana siinaynaa, waa Sadiiq Aadan, Sadiiq Aadan. Waaya Sadiiqu hore u qabo jaaniska, qof kalan siinaynaa, Mahad ayaan ku xijinaynaa, Mahad Siciid Cali. Sadiiq hadduu qaban waayo insha Allah waana kasii bixi doonaa. Waxaana ka hadlaynaa waxyaabaha runta ah oo maalin kasta ku dhacaya dumarkeena Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waa raggeeni, waa dadkeeni, ma garanaysaa? Ilaahayna inoo soo hadeeyo. Ester, Ester Cali Low, Mareexmar ya aba Banaadir meelahaas hilowlow yaxla baxa timirtii abalka higaga dhegsan ya salool iyo adduun maxaa ku dhex yaala. Ma haday soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Alxamdulilah walaal, caawa idil baan waxaan ku lahay soo qabo, laakiin marba hadda hadeer soo qabatay, aad baad u mahadsanta walaalo.
Aadoo weyn, kusoo dhawow. Haddaba waad ku dhex jirtaa walaaleefku.
May maqashaa?
Wadadan hagaajisanayaa, kusii hadal hadal.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaala, haye, waa ku jirtaa leefka, ka dhex hadal. Waad dhegeysanaysaa xoogaa.
Halo. Halo.
Ahee, masawirkayga ku muuqanay?
Halo.
May maqashaa?
May maqal ma jira horta.
May Masawirkaygu baan arki yidhi halo, waad ku waaratee.
May. May. Walaal, ma lay maqla horta, aniga waxbaan maqlahay codka iga go'aya xaggii xaggaaga.
Waa lagu maqlayaa walaal, waad ku dhex jirtaa, aadaa lagu maqlayaa, soo daa warka, soo daa.
Walaal, maasha Allah, haddaad waad mahadsantay walaal. Mar labaad walaal, horta waxa weeye waxaan ka hadlayaa arrimaha kan soo noqnoqday oo Soomaalida dhankeeda ah, xagga hablaha yaryarka ah iyo xagga cunsurinimada, labada waan ka hadlaya walaal, haddii aad chance siinayso.
Aada maya, waad ku jirtaa, chance baan ku haya, ku hadlaya.
Maasha Allah walaal, horta waxaan ka hadlayaa waxaan u horeysinaya marka horeysa xagga cunsurinimada oo Soomaalida dhankeeda ah.
Aada weyn.
Walaalo, waxaan taa u leeyahay walaalo, Soomaali marka la yidhahdo waa Soomaali meel walba joogna. Hadda iminka waxaan joognaa qurbaha, qof kasta ood aragto ajnabi ah wuxuu ku yaqaanaa Soomaaliya. Soomaalina waxaa weye walaalo, dee iyadaa waxay iska dhigtay, maxaan idhahdaa, shalalkii ama meeshii xoolaha lagu qalayay. Waayo walaalkii, aniga walaalkii markaan maalin walba aan cunsuryeynayay ninka ila diinka ama waxaan ku leeyahay ila dhaqanka ah, markaan cunsuriyeeyo horta walaal ana marna faa'iido ma gaariyo, ma garatay?
Aada weyn.
Tan kaleeto waxa weye walaalo, wax walba masiibada waxay ku timaadaa markii aad adiga dalkaaga iyo dadkaada aad cisayso ama waxa weeye aad xushmayso, waxa weeye horta walaal ay wanaag ku yimaadaan. Laakiin haddii aysan xushmad jirin ee dalkii iyo dadkiiba, horta waxa masiibada way kugu habsanaysaa. Maxaan idhahdaa, gabdhaha yararka Soomaaliyeed maantay maalin walba waxa weeye sida aragti loo gelayo, horta walaal waa aakhira saban weeye. Dadkii diintii waxaad moodaa diintii in
Waa wiil wax yaqaano, ku soco, ku soco.
Diintii waxaad moodaa in walaal waxaa weeye dhinac laga maray.
Soco. Haye.
Taasina waxaa weye walaalo, aakhira sabanka horena laku sheegay, markii uu soo dhawaado waxyaalo badan oo aan la arki jirin baa la arkayaa, waxyaalo badan oo xaaraam ahaa baa xalaal noqonaya. Marka sidaa darteed Soomaalidu waxay u baahan tahay in ay isdaba qabato.
Haye.
Waxa keenayana waxaa weeye xaasidnimada iyo cusrinimada iyada dhexdeeda ka jira.
Sax.
Soomaalida caqli haddii ay leedahay, markay qurbaha timaado bay waxay ku quus qaadan lahayd sida loola dhaqmo iyo sida dadka kaleeto uu u yaqaano.
Sax.
Waayo markii qurbaha la yimaado ma jiro reer hebel iyo qabiil hebel, magacaagu Soomaali weeye.
Haye. Haye.
Adiga waxaan u malaynayaa Soomaalida inta badan dameerkiibaa xoogaa waxaad moodaa inuu ka dhammaaday, ay u hadhay xaggaasay u bateen cusrinimada.
Haye.
Muhiimaddu waxay tahay walaal, laba erey baan kaga baxaya walaalo.
Haye.
Waqtiga asiis horta waad ku mahadsan tahay. Marka koowaad adiga waxaan ku leeyahay horta walaalo, waxyaalaha kan had iyo jeer waxa weeye aad ka hadasho horta waa wax jira, wax muhiima weeye walaalo. Qofkana waxa weeye Soomaalinimada iyo dareemka ku jira inuu ka hadlaa aad bay u wanaagsan tahay.
Sax.
Adiga runtii waxbaad higsanaysaa, higsigaaga ma ahan in aad uga hadho laba qof oo ku cayday iyo wax waxaa weeye aadan meesha ka muuqan.
Sax.
Tan kaleeto walaal, gabdhaheena Soomaaliyeed waxa uu Ilaah uga baryay insha Allah inuu Ilaahay ka badbaadiyo cadowga Soomaalina, Ilaahay inuu noo hagaajiyo baan intaasaan Ilaah ka baryayaa.
Aamiin, Ilaahay idinkiisa. Aad baan kuu salaamayaa walaal, thank you.
Marka
Haye.
Hay walaal, aad baa madsantay.
Maasha Allah, wiil walaalkeena oo ahaa oo aqli badan. Gabar walaasheenan ku xijin doonaa insha Allah, bal waan kusii jiri doonaa khadka cabaar. Anigu waxaan jeclaa inaan asturnaado, jirkaygu inuu muuqdo. Sawir waan ka xumahay jirkayga marka hore saasaan isku qarinaya cabaar dhan hadda, laakiin waxaan soo qaatay shamad xoogaa, maasha Allah ah. Waa ku kaa, waa ku kaas. Waan jeclaa inaan iska asturnaado. Way kugu mashquulayaan raggan Soomaaliyeed, ma ku daynayaan.
Hello, السلام عليكم.
Calaykum allah, soo dhawow. Hawa.
Raalliga ah qurxay madaxa ii qaawane.
Kamarada gacantaad iskaga qaban kartaa, ku qaba gacantaada, saa ugu qaba meesha kamarada hore.
Okay, wait one second. Hold on.
Yeah, okay. Makaa jaraaba? Yes, good. Ha, aqalka ku qabo.
May ha iga jarin, ha iga ha iga
Haye, moobeelka faroori, saa u faroori moobeelka, moobeelka faroori.
Okay.
Dhulka saa u faroori moobeelka.
May maqlaysaa walaal?
Ha, ma lagu maqlayaa?
Haye.
Moobeelka iska faroori uun. Waa lagu arkaa weli.
Haye, may maqlaysaa? Ma lay arkaa?
Moobeelka dhulka dhig, dhulka dhig moobeelka, moobeelka dhulka dhig, moobeelka dhulka iska dhig.
Okay. Okay.
Yeah, good.
Okay, ma lay maqlaa?
Good, hadal. Maayo, hadda waa sax, waa lagu maqlayaa. Hadal haddaba, hadal.
Okay, mawduuca laga hadlayo maxaa waaye walaal?
Walaal, mawduuc laga hadlaya waxa weeye raggii Soomaaliyeed oo hablaha Soomaaliyeed maalin kasta dhibaataynaya, maalin kasta kufsanaya. Maantana gabadh America joogtay dileen oo ninkeedii baa dilay, hantidii iyo lacagta si uga qaato. Marka maalin kasta hablaha Soomaaliyeed way ku dhibaataysan yihiin, ma fahantay?
Waa fahmay.
Marka waxay tahay de waxaan ka hadlaynaa marka ragga Soomaaliyeed waan dhalnay, waan u dhaxnay, ubadkoodaan haynaa, aan iyagii baan dhalnay, waa ina dhaleen. Haddana maalin kasta waxaa ka jira waddankeena hooye waa dil iyo, ma garanaysaa, kufsi. Waa waddanka hooye waxa burburinayo, qaraxa iyo dhibaatada iyo wax kastoo inoogu wacan waa raggeena. Maxaad ka leedahay marka maadaama Soomaaliyeed tahay?
Waa sax. Waan kugu raacsanahay. Anigu laba qodob baan ka dhihi lahaa walaal, haddaa waqti isiisid, waana ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah oo ila qaybsatay.
Waa kugu hayaa waqti, waad ku hadli kartaa, haya, ku soco.
Walaal, ugu horreyn horta gabdhaheenna qurbaha jooga inaan anagu maxay ahaydeen dagaal samayno oo aan dagaalano oon xaquuqdeenna u dagaalano oo waddamada aan ku noolnahay oo westernka intaan warqado u qorano maxkamadahooda, madaxweynayaashooda, maayaradooda, gabar walbaahiba magaalada ay ku nooshahay ka kacdo oo hurdada laga kaco, aan xaydxaydano. Waddamada aan ku noolnahay dumar baa xaquuqdooda soo dhiciyey. Dumarku way dulmanaan jireen sida iyada camal, waa la xoogi jiray, waa la xaquuq dhan ma lahaan jirin. Xaquuqda aan ku noolnahay iyo sida naloo ciseeyo naagaa soo dhiciyey, dumar baa soo dhiciyey. Inaan xaquuqdeenna soo dhexsanno waa qodobka koowaad oo aan annagu ka kacno hurdada. Gabdhaha waddankii jooga oo indha xiran amase aan jaaniska haysan oo aan madaxa cagta looga hayana aan baraarujinno oo inagu daysadaan oo ina hiigsadaan annaga.
Sax, Fariid.
Waa mid waa kaa. Kan labaad waxaan odhan lahaa wiilashu way imaqlayaan, wiilasha wanaagsani kuma jiraan. Hadda wiilal badan baan dhegaysanaya oo si fiican u hadlay, maasha Allah, khayr Allaha siiya, Allaha barakeeyo. Anigu waxaan dhihi lahaa raggu intay dumarku intay sameeyaan mudaharaad, bal horta hal wiig ha isku dayaan dumarka gabdhaha la qabaana inaysan raggooda gogol la teginin, wiil gabdhahoodana ay dhahaan wiilasha aad la sheekaysatiin xitaa ka xirta taleefanadiina, hala ragoo dhan inaan ka samayno mudaharaad. Ilamaa wiilasha gabdhaha xumeeya oo saqajaamiinta ah, wiilasha dhani ma wada xume. Tiirka lasoo taago kii gabar xumeeyana, kii gabar kufsadana la toogto, dil toog ah lagu xukumo, kii gabar fiiriya ama mobilka bililiqaystana jeel la dhigo.
Fariid, ku soco.
Maxay ahayteen dumarkana waxaan dhihi lahaa gabdhow feejignaada, gabdhow raggu ma wada wanaagsana, gabdhow ragguna ma wada xuma. Aniguba wiil baan dhalay, wiilal baa ila dhashay, aabbaa i dhalay. Maxay ahayteen wiilasha dhan anigu ma wada caayayo mana u gafayo, wiilashu ma wada xuma. Feejignaada qofka aad la sheekaysanaysaan, qofka aad wax magaciisinaysaan, ha wada aamininina, ha wada aamininina, ha wada aamininina.
Hayo, rag baa rag baa imika rag baa saad og tahay sameeyey "Waan ku jeclahay, la'aanta ma noolaan karayo", lacagna intuu ku harqiyay inuu yiri, ma garanaysaa, "Xaarkaaga ii soo cun, iina soo dir."
Intaasaan dhihi lahaa
Sida idna u aamintay isla waa naftii dhammayd iyo noloshii dhammaydba qofkan baa kula qaybsanaya, iyadoo intuu xaarkii cunsiiyo haddana baraha bulshada soo dhiga.
Exactly. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey kabacdi? Maxaa ka dambeeyey? Gabadhaasay ta cidna uma doodinin, xaquuq ma aysan helin, baraha bulshadaa lagu ceebeeyey, waa la wareejiyey sawirkeedii, waa la waxeeyey, kan bay samaysay. Mideeda kale waxaan odhanayaa wiilasha, rag badan baana dhegaysanaya caawa, wiilalow gabdhaha aad dhaleecaynaysaan dhaleecada ka daaya. Gabdhuhu waa gabari way idin dhashay, naaskeeda idin jaqsiisay, 2 sana idin soo xambaarsan, waa midda qoraxda idiin fadhisa, yaanyada idiin gadaysa, caanaha idiin gadaysa, barafka idinkugu kalahaysa, idinku magaciisinaysa, shaqo qurun ah iyo shaqo qashin ah iyo shaqo kastoo dheertiya idinka madaxiina aan u galnaa. Naga joojiya dulunka, naga joojiya dul. Waa kii wax garanaya, kii aan wax garanayna unuunka ha laga jaro, toorey ha lala dhaco, ha la dilo, ha la dilo kii aan wax garanayn. Laakiin ninka wiilashooda inay ku baraarujiyaan inaan gabdhaha la xumaynin, gabdhuhu inay dhayaman yihiin baan kala dardaarmi lahaa ragga wax garanaya, inta wax garanaysa, intaan wax garanaynin
Hooyooyinka Soomaaliyeed markay gabadh wiilkii gabadhu wada joogaan leeda "Naynanka wax u soo kari, naynanka maryaha u dhaq, naynanka sidan yeel."
May, hooyooyinka Soomaalina waxaan kala dardaarmayaa, hooyooyinka Soomaalina waxaan kala dardaarmayaa gabdhaha inaad abuuska ka joojisaan, inaysan gabadhu wiilka ka hoosaynin, inaad tustaan gabadha iyo wiilku inay siman yihiin, meesha wiilku wax ka keeni karo inay gabadhu ka keeni karto inaad tustaan, inaan dhihinin wiilka dharka u maydh, wiilka dharka u feeree, wiilka kan u qabo, wiilka kan waryaa dharkaaga mayro, waryaa dharkaaga feerayso, waryaa kan. Meesha gabadhu ka qabato keeda kale inuu ka qabto. Hooyada wiilasheedu intay gabdhaha soo dulmaan guriga ku qarinaysana ka tanasula, dumarow ka tanasula, Ka tanasula hooyada inta gabdhaheedu wiilasheedu gabdhaha soo kufsadaan guriga ku qarinaysa ama mag baan bixinayaa dhahaysana, ha laga tanasulo. Annagu mag ma rabno, qabiil ma lihin, qabiilkeennu waa dumar. Dumarow gacmaha isqabsada. Waxa la sheegaya Gabooye iyo Madhibaan iyo waxaas idinkaa la idin dhahaa. Annagu gabdho Soomaali baan nahay. We are Somali, we are Somali, we are dumar, we are dumar. Hurdada ka kaca gabdhayahow, cunsurinimadana iska joojiya. Waa reer hebel iyo qurun iyo qashin iska joojiya.
Aada weyn. Maxaad dowladda Puntland maxaa fariin faraysaa, maadaamaad gabadh Soomaaliyeed oo dhiig kulul tahay? Shantii nin oo kufsaday inanteer amba toddobadii nin sidii la sheegayay inanteerada Caasha haddana dilay, maxaa dowladda ma garanaysaa dhihi lahayd barku xukuma?
Dowladda Puntland waxaan farayaa, kayskii koowaad ma ahan, kii labaad ma ahan, kii saddexaad ma ahan, million times Puntland ka dhacday. Gabar inta la xibinta taranka xabad looga dhiftay, tii Galdogob lagu xoogay, tan yartaayee la tirtiray, tii kale oo maxaa la dhahay, 1000 jeer, million times ay dhacday. Gabadha waxaa iiga xanuun badan, Xamdaay, gabadhaas yartaa wayba dhimatay, Caasha wayba 8 jirka inta la kufsaday la yidhaahday ha lagu bedelo ari, ari ha lagu bedelo magteeda ari. Taas baaba ka xanuun badan. Aana dhimana noole xanuunkii dilaaga ahaana lagu riday nin awoowe u noqon karo oo 40 sano jiraaha kufsaday uu yidhaahday 40 ari baan ku siinayaa.
Waatee waa arrintaa maba arkin, arrintaa lama soo gaadhsiin ba inantaa 8da sano jirta inta la kufsaday ari la yiri qaata, ima soo gaadhin arrintaas.
Way dhacday, way dhacday, Xamdaay, way dhacday. Baraha bulshaday wareegaysaa, Facebook. 8 jir intuu 36 jir kufsaday uu yidhaahday 40 riyo ah hala idin siiyo. Way dhacday, way dhacday.
Waa dadka maskaxda ka hoose.
Marka waxaan leeyahay horta Caasho, maasha Allah, gabar yaroo waxay ahayd malaa'iga oo barakaysan. Caasha irid bay furtay. Caasha iriddii aan ku heli lahayn right, iriddii aan ku heli lahayn xaquuq haddaan dumar nahay ay furtay. Horta Caasho hooyadeedna qalbiga Allaha uu dejiyo, Ilaahay ha u dejiyo, Ilaahay bedel khayr qabana ha siiyo Caasho. Caasho aniga dhimashadeeda iyo sida loo dilay way itaabatay, Xamdaay, way itaabatay.
Qof kastoo Soomaali ah bay daabatay
Waxyaabo badan intaas Facebook.
Taleefon markuu soo galo igu noqdaa.
Xamdaay, Dowladda Puntland waxaan u dirayaa dhambaalka aan u dirayo waxaa weeye: Madaxweyne Daniyow, Madaxweyne Daniyow, muusanawgayga maqal, muusanawga dumarka maqal.
Aada weyn.
Gabar baad dhashay, gabar baa kula dhalatay, gabar baad dhashay, gabar baa kula dhalatay, gabar baad qabtaa, dharkaaga gabar baa kuu maydha, sariirta aad ku seexatid gabar baa kuu gogosha, gabar baad aad maxay ahayteen dhashay ood iskuul u dirsataa. Caasha waxay rabtay inay iskuul barato, inay meel ka soo baxdo, inay hooyo noqotay, ubaday dhashay xambaarato, in cambuurka cad inta loo geliyo arooskeeda laga sacbiyo maysan helinin. Waa loo aqoonsada, waa la laqmiyey, way laqmatay noloshaas dhan. Mahin waaridkeedii kusoo hanka weynaa oo kusoo tabcaayay riyadoodii waa laga damiyey. Madaxweyne Daniyow, cadaalad, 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 tiirka hala keeno nimankaas, tiirka hala keeno. Ayadoon la dilinna nimankaasayto annagu ma joojinayno mudaharaad, ma joojinayno. Anigu waa mudaharaada guriga boqoradda. Anigu England baan ku noolaha, London baan degay, guriga boqoradaan ku hor ooyey maalintii ay arrintaasi dhacda. Boqoradda gurigeeda intaan tegey anoo tabeebacad xiran, Xamdaan, baan ku hor ooyey. Mana joojinayo ilaa nimankaas la dilo, ma joojinayo. Guriga waxaan tegayaa Theresa May, aan ku oynayaa dhibkaasaan haysta. Dumarka Soomaaliyeedna wuu dulman yahay. Haddii kale magacooda aan u dayno nimanka Soomaaliyeed. Gabdhow, aan ka tanasulno, aan rag ajnabiya guursano, aan ka cararno. Ciday noo ahaadaan, Muslim iyo gaal iyo Yuhuud, ciday noo ahaadaan ha doonaan, aan ka tanasulno magacooda aan u dhigno.
Insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaa way waxaa jirta gabadh kaloo iyadna maamulka Galmudug amba ma garanaysaa Guriceel lagu kufsaday, iyadana shan nin, iyadana afar nin baa kufsaday. Iyadina waxaa la yidhi cadaaladii lama marsin. Waad dhegaysatay iyaguna, maxaad leedahay, maxaad faraysaa?
Ayagana waxaan leeyahay horta wiilka gabadha dhalay waan u hambalyaynayaa, wiilka gabadha dhalay waan u hambalyaynayaa. Iimaankiisa jamiil Allaha uga dhigo, samirkiisana jamiil Allaha uga dhigo. Nin wanaagsan buu ahay, because wuxuu yidhaahday anigu waxaan ku haraa kitaabka Ilaahay. Haddii ay kitaabka mareen oo iyagii been dhaarteen, wiilku wuxuu ku haray kitaabkii Ilaahay. Wuxuu yidhaahday anigu Ilaahay kama weyni iyo Qur'aankiisa. Si fiican buu yeelay, laakiin yaan laga harin, lagama harayo. Cadaalad bay rabtaa Roodo Yar, cadaalad bay rabtaa Caasha, cadaalad bay rabtaa. Annagaa ah Annaga ah cadaalad bay rabtaa, mana loo daynayo intay been dhaarteen.
Laakiin Laakiin laakiin
Hadday kitaabka Ilaahay been ku dhaarteenna, dee ayagay u taallaa, annagana lama dhaho ha la soo xirxiro, ayagana ha la toogto.
Laakiin Kiliibkii dambe maa daawan? Kiliibkii dambe oo Rooda raggu ay ku xukumeen in la yiri labadana waxba may taaban, labadana way raalli bay ka ahayd oo inanta xaqeedii oo ma garanaysaa gobolkaas amba.
Taasi waa Dulunka dulunkay Xamdaay ka mid tahay, dulunkay ka mid tahay. Kuwii naagaha qabayna la yidhaahday been dhaarta, kuwii kalena inta saa loo taataabtay hala karbaasho. Maxaa laga karbaashayay oo laga magaciisinayay? Tiirka in lagu soo xiro ama naagaha qabo. Mideeda kale, naagaha oo nimankaasi qabaan, Xamdaay, waxaan leeyahay way maqli doonaan maalin maalmaha ka mida, codkeenna wuu u tegi doonaan. Naayaa damiirlaay, gabar baad dhashay, gabar baad tahay. Ninka gabar yar oo 8 jira amase dhowr iyo toban jira intuu waan fiirsanayay, maxaa ka fiirsanaysi? Damiirkaagu xaggee jiraa marka gabar walaasha ah hortaada lagu xoogayo ood fiirsanayso? Maxaa taha adi? Meeyay shaqsinimadaadii? Meeya dhiiggaagii? Meeya damiirkaagii? Soo gabari kuma dhan, soo mid guriga ma qabtid, naag baabaan qabaa ayaad leedahay.
Hada wey.
Mideeda kale, waxa la sheegaya, Xamdaay, anigu walaal waan ka soo horjeedaa. Maxay ahayd reer hebel iyo qurun waa waxa Soomaaliya ku gadoontay. Mideeda kale waxaan leeyahay madaxweynayaasha Maamul goboleed.
Naanaag fariidaa tee, qabiilkee tahay? Qabiilkee kasoo jeeda? Soomaali Qabiil baa qabiilkeed kasoo jeeda? Fariid baa tahay.
Walaal, aniga Qabiilkaygu waa Soomaali walaal, anigu gabar Soomaali baa nahay walaal. Anigu hadda Soomaali qabiil iyo qurun bay isku magaciisiyaane, reer Puntland baa nahay Walaal, aniga gabar Puntland, dhinacaas Puntland baa.
Good good. Naag reer Puntland may, bas Puntland igu ekow, igu ekow bas Puntlandtaada igu ekow.
Ani waxaan leeyahay Madaxweynayaasha
Waa fariimaha lasoo qorayo.
Ha madaxweynayaasha
Gabadhan waa gabadh fariida codkar ah baa layidhi, qabiilkeeda noo weydii.
Ha, madaxweynayaasha waxaan oranayaa, ama maamul goboleed ha joogo ama midka maxay ahaydeen dowladda federaalkale ha haysto, maayarada, maxay ahaydeen prime ministerka, ra'iisul wasaaraheena, maxay ahaydeen intii waxgarad oo dhan, waxaan farayaa: walaalayaal, dumar baa idin dhalay, aawo hooyo. Dadkii calanka buluuggaa soo dhiciyey oo u dagaalamay baan nahay. Dadkii calanka buluugga oo xidigta shanta geeslihi ku taalo dadkii soo dhiciyey waa dumar. Dumar la'aantii lama noolaado. Walaalayaal, gabdhihiina sharfa, sharaftayadii soo celiya, sharaftayadii soo celiya, sharaftii aan beri lahaan jirnay hala soo celiyo, hala soo qabiilka qurunkana hala iska joojiyo.
Thank you. Thank you, waan ku leeyahay abaayo. Shukran, shukran.
Haddii aan la rabin qoomaluud ciidamadii Ilaahay u soo diray in Ilaahay dhulka nala rogo, haddii ayndaan rabinin dulunka joojiyo. Walaalihiina aad dulmaysaan oo aad liidaysaan joojiyo. Waa walaalaheen Soomaaliyeed. Gabdhaha la dulmayo hala joojiyo. Intaas baan uga baxayaa, Xamdaay, waana mahadsan tahay walaal, timeka aa ila qaadatay. Khayr badan Allaha ku siiyo, waana isku xirnaanaynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah wixii dambe waan kusoo qabanaya, waan isla soo xidhiidhi doonaa. Naag fariidaa tahay, xaqa dumarka ila raadi, ila raadi xaqa dumarka.
Insha Allah xabiibti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaanna, waan wada salaamay ummadda Soomaaliyeed oo ay maqlaysaa.
Aye walaashay, salaamu calaykum. Fariid bay ahayd gabadh fariida jecliya, hablaha nololo ragga baalaha igala rifa jecliya. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Yaa kala soo qabta gacantii soo taagaya. Dad badan baa meesha qoraal iga qoslinayay. Xamda keeb kaabiya may ahayd? Wallahi bilaa idiga qoslisay. Qosl way sahayn kari waayeba bisinkiyo saligele. Qof weyn oo halkan soo fadhiyo, gafuur weyn oo ihi ihi soo dhahaya ayaa u daran. Kol video ma lihid. Uma Ibrahim abba iga raali noqo, ka bax kusoo noqo. Ahey, wax nool waaye gabadhan, gabadh fariiday ahayd. Ahey, qaar baa soo qoray waxa weeye ya waa Fariid bit waa Maxamuud Saleebaan. Way dhici kartaa inay Xamde taqaanto, Xamde adaa yaqaanaan malaynaya. Kolay gabadhan gabadh fariiday ahayd. Soomaali haddaan nahayna dee qabiil ma deelin. Halkaas lagu soo qoray, noo weydiy qabiilkeeda. Waayahay, insha Allah qofka ku Qadra, Qadra Guuleed, Qadra Guuleed, Qadra Guuleed, adaa soo qabso mayka, mayka soo qabso insha Allah.
Salaamu calaykum Xamdaay.
Calaykum salaam, soo dhawow Qadra.
Waa ku salaamay walaal.
Waan kaa qabay. Waxba lagaama maqlayo.
Australia maraysa gabadha ku dhimatay San Diego, Allah u naxariisto.
Walaa laguma maqlayo, xadhig maxadhig
Maya walaalo, may.
Telefoonkaaga waa telefoonka
Telefoonka yaan
iPhone baa sidataa soo maa?
iPhone baa sidataa soo maa?
Ma maqlaysaan dee yaa wareeg. Insha Allah qofka ku xigan jaanis siin doona. Laguma maqlayaa baayo, waan kugu soo celin doonaa. Ee aniga mobilka masaakiinta sitaa, Samsung baan sitaa, iyo laga yaaba inay iPhone haysatay. Soo dhaw Cadnaanow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaaladda?
Ah, calaykum asalaam, soo dhow. Telefoonka masaakiinta sidataa miya?
Haa wallaahi, qaxooti baan iska ahay dee, waa iska caadi.
Ku soco, ku soco. Niyo dumarka ragga Soomaaliyeed baan ka hadlaynay iyo gabadhii dhimatay ayay, maxaad ka leedahay arrimaha?
Maya, anigu waxaan doonayaa arrin yar, waxaa la yidhahaa shacabka u sheego oo waxaa la yidhaahaa Soomaaliyeed, ma garatay? Waxa weeyaan horta dadkan dilka lagu xukumay badankooda, anigu markaan si fiican fiidiyoyada u daawaday dadkan dilka lagu xukumay, ma maqlaysaa?
Aada weyn, ku soco. Anu kala wada. Waan kula socdaa, ku soco, waan cashaynayaa.
Okay, waxa weeyaan dadkan dilka lagu xukumay waxa weeyaan gabadhay kufsadeen baa dhimatay, ma fahamtay?
Ha, maaha kufsi keliya intay geysteen.
Marka hadda ha marka yani xeerkan dilka lagu xukumay ma lagu xukumay laana gabadhay kufsadeen, waxaa lagu xukumay laana qofkii ay kufsadeen uu dhintay, ma fahamtay?
Ha, aada weyn.
Marka waxaa la yidhahaa kabladax soo dhow ina darwiish. Marka almuhim waxa weeyaan waxaa laga rabaa haddaba xukuumadaha iyo maamulada Soomaali ee ka jirta inay xeer rasmiya ay soo saaraan, qofka gabarh kufsada ha noolaato hamba ha dhimato inaan la joogto, ma garatay? Taas ayay guushu tahay, ma fahamtay?
Aada weyn.
Laakiin intay iga daada gaajana haysee, laakiin
Haya. Ah, gudoomiye, waan iska saloolaynaya saloolka, waan ka jeclay meeqan baan
anakii baa nagu dilaysa gaaja, anakii baa nagu dul cunaysaa xalaawad iyo xalawadiyaa nagu dul cunaysaa, waxay nagu dul cunaysaa. Marka marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan Xamdaay, dadkani waxbay isku qasayaan nimankan imanka telefishinada haysta iyo xukuumadda Puntland iyo Galmudug iyo, ma garatay?
Aada weyn, ku soco, waan kaa daayay.
Waxay dadkay waxay arkeen dadku intay xanaaqsan yihiin, shacabku intuu kacsan yahay, gabdhuhu adduunka intay kacsan yihiin, meel kastaba xataa telefishinadii Carabta ka hadashay, ma garatay? Marka si ay u qanciyaan nimankani waa niman aslan badil ku xukuman, waayo qof baabay dileen, ma garatay? Waabay dhimatayba gabadhii.
Aada weyn. Markaa Sheekadii, ha, sheekada marka kufsi bay kusoo dareen.
Kubsigay kusoo dareen, ma garatay? Marka waxaa la rabaa madaxweynayaashan iyo meeshan ka buuxa iyo xataa anigu waxa weeyaan arrintaas oo kale intay gabadha madaxweynaha matalan Farmaajo kale ay ka hadasho, waxaa laga rabaa gabadhan uu qabo, waxaa la yidhaahaa Diini, ay ka hadasho.
Sax.
Waxa weeyaan dumarkan waxaa la yidhaahaa waddankan matala inay ka hadlaan, waayo waa dumar, waxaan gabdhahan iyada hooyooyin iyo maamooyin u ah, ma garatay?
Aniga ii doon Waar ani dumar yaa ii doonta xilli igu dhiiba ragga saasaan cuni lahaa. Markaasay ku soo wacayaan, haye, ma maqashaa?
Ya waxay tiri xaas ha, ma garatay? Marka waxa weeyaan Xamdiyey, waa taa xaqiiqda meesha taalla, ma garatay?
Haye.
Dadkani iminka dad shacabkay dejinayaan, shacabkii waxay ku dejinayaan inay waxaa la yidhaahaa ay yidhaahaan dil baan ku xukunnay, waa taa dil baan ku ridnay.
Sax.
Dee qofkan waaba dhimatayba, gabadhuu kufsaday waa qof dhintay ayaa xukunkiisii weeyaan, maaha qof waxaa la yidhaha la kufsaday, ma fahamtay?
Aada weyn, soco.
Marka horta taa waa inay ogaadaan shacabka Soomaali, ma garatay? Waa inay dowladdani iyo dowladahani ay soo saartaa xeer haddaa gabdhaha la kufsado ama dhibaato loo geysto, qofkii kufsadaa, nin iyo raag baa hadduu kufsado, inaa la dilaba kow laga siiyo.
Aada weyn.
Marka 10 ilaa 20 qof sidaa loo dilo, waxana wuu istaagayaa, ma garatay?
Aada weyn. Dee amba niyow amba ina geedka wax ku doonanayaaba inta lagu xidho xadhig tuurta la saaro, magaalada wax ku sameeyeenna maryaha inta laga bixiyo lagu soo wareejiyo, magaaladana laiskugu yeedho dadkoo dhan.
Waxa weeyaan ha
Waa waxyaabaha ay ka bixi lahaayeen.
Ma imika Yemen Yemen maaragtay Yemen berigii dhawood waa kii dagaal ka dhacay, ma garatay?
Sax.
Iyagoo dagaal ka dhacay ayaa kufsigii baa batay.
Sax.
Marka nin Yemeniya ayaa wiil yar buu kufsaday, ma fahamtay?
Sax. Horta maxaad beejka usoo dhig weyda niyow?
Intaa la keenay ay soo qabteen ha
Aniga waan videoga waan daawaday, beejka soo dhig hadhow dadku ha arkaan sida loo galay ninkaas.
ha in ha Inuu intaa kii wax kufsaday lasoo qabtay ayaa la toogtay, weliba winch baa lagu qaaday, 7 cisho ayuu surnaa, ma garatay?
Waan daawaday isagoo tawiishka lagu qaday, ummadii dhan isku soo baxday, sax.
Waxa la yidhi waa kaa qof ha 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 waxaa la yidhi 7 cisho.
Ay inanta hooyadeedna mashaxaradayso, inanta hooyadeed neefa marashaxaradaysa ku faraxsan tahay.
Ha Ha Ha.
Waan daawaday, sax.
Marka inaadeer waxa weeyaan hadda qofkii kufsigii qadiyadii lafteedii lagu dilayo, dee wixii way tegayaan.
Aniga waxoogaa waan aqaanaa.
Laakiin marka wax laisku qarqariyo, laisku qaqaso oo shacabka been iyo balaayo iyo musuq maasuq laisku soo daro, weligeed wixii tegi maayo.
Ma fahamtay?
Aada wey.
Qodobka labaad, waxaa jirta gabdho badan. Aniga maalin dhaweyd gabadh baa iga sheekeynaysay ereyada degan Puntland iyo Galmudug iyo meelaha degan oo aana gabooye ahayn, wallaahi, ma garatay, oo isla sheekaysanay.
Sax.
Marka waxay ka sheekaysay qadiyado badan oo kufsiya oo meesha ka dhaca. Marka waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, leesh waxay gabdhuhu u qarsanayaan kufsigan, sababta keentay?
Galoolkan bay ku mashquuleen.
Waxay tiri waxay u qarsanaysaa, waxay u qarsanayaan dee nigadaa degaajaan hayse nigada xalaawada waa ogtay sokor baan qabnaaye.
Xaliima galoolkan bay ku mashquulshan. Yaa maya, mid halkan joogtaa ku mashquulshan ilaa hunguri baa haya. Abaayo, gurigaaga iska dhigo.
Yaa anaka nagu dul cunaysa xalaawadii, ma waxay tusaysaa kishada inta karnaa xalwadda la soo baxo.
Marti way ku iman kartaa. Ani marti baa ii timid hadda. Martidaan ku soo dhaweeyaa, ma fahanti?
Dee nagadaa filinka haddaba.
Haye, ku soco.
Ha, anakii baa nagu wada, ma garata, anakii baa nagu dul cunaysa xalwad.
Haye, kuwan baan cabaa saaxib, kuwan baan aniga cabaa, kuwan hadda mataqaanta geedkaas wuxuu yahay waxa weeye waa sanjabiil.
Ha ha
Sanjabiil biyo kulul ku shubo subaxa salaada hore. Tanna waa liin dhanaan. Kuwaasna hadda caba xoogaa soo caatoobaya.
dee dee nagadaa, dee filmaata wadid nagadaa.
Haye, ku soco.
Almuhim waxa weeyaan waxa weeyaan dumarka waxaa jirta dumar badan oo la kufsado oo waxay ka baqayaan hadday tiraaho waa la kufsaday amba ninkii kufsaday ay sheegto in ay dhibaata ay u timaado, ma garatay?
War naagaha waxaan akhriyay naag xaggana quraan haye. Haye.
Qaar baa jira xaasas oo la kufsaday baa jira, islaamo waaweyn oo 80 jir ah oo la kufsaday baa jira. Dhibaatada inaad kufsigoo keliya maaha, waxa weeyaan qofkan ku kufsanaya horta qof caafimaadkiisu wanaagsan yahay miyuu yahay ma garanaysid adigu, ma garatay?
Haye. Aada weyn.
Marka adiga maanta ninkan hadduu kufsado aad sii daysid, wuxuu noqonayaa mujtamacii hadduu xanuun matalan aidiska uu qabo kale, xanuuno badan oo xooga hadduu qabo, inuu gabdho kale sii qaadsiiyo.
Aada weyn.
Adiga laftaadii lagu kufsaday haddaa nin kale guursatid amba nin kale aad la socotid, hadma adigu xanuunka sii qaadsiisaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxa weeyaan waxan yaa la qarsan. Nimankan waxay qadiyad u sii weynaatay, ay waxaa la yidhahaa xagga u sii maraysa oo maalin kasta dadkii la kufsanaya oo markaa maalin kasta oo gabdhihii la baabiinaya. Waxa keentay waa aamuska. Hadday gabdhuhu hadli lahaayeen oo ninkii kufsaday maalin kastaba xaggaa la keeni lahaa, oo odayaashan xunxun ee dhaqameedka ee mar kastaba umuuraha soo dhex gelaya, waa inaa marka ugu horeysa iyagaba la toogtaa.
Haye. Haye.
Madax dhaqameedka laftooda inaa la dilo weeyaan. Hal qof oo markuu arrintaas oo kale la toogto ay tirahaa adiga adigii baaba kufsiga sahlinaya, isaga laftiisa la toogto.
Odayaashaba.
Waxa weeyaan mar dambe oday madax dhaqameed oo soo geli kara arrinta ma la arkayo. Waxa weeyaan mushkiladii shacabka Soomaali iyaga ayaa waxaa la yidhahaa xaggaas dhigaya, iyagaa qabiil iyo waxyaabo ku dhaqmaya, iyaga waxaa la yidhaahaa gabadhii xaqeedii dilay baabinaya, iyaga xataa ninkii hadduu iminka dadkan laga tira badanya sidan oo kale, hadduu iminka gabadhiisa laga kufsado, waa adiga aragtay maanta waxa dhacay, ma fahamtay?
Aada
Waa lagu hanjabayaa, waa lagu hadidayaa, waxaa lagu oranaya gabdho kalena lagaa ka sii kufsanaya, magaalada waa lagaa guurinaya, qabiilkaa ka xog waa mid.
aada weyn.
Marka waxa weeyaan dowladdu waxaa laga rabaa intay dadka u dhexayso. Waxaa la doonayaa ninkan maxkamadda fadhiya amba qaadiga ah intuu Ilaahay ka boqo, oo waxaasoo kale maaha inaa laga aamuso.
Aada weyn.
Diintuna waa la ogyahay xeerkay qabto kufsiga. Kufsiga waa dil weeyaan, hadal ma laha, zinana ma galo, waxna ma galo.
Sax.
Laakiin qabyaaladda iyo diin la'aanta aanay dadkeena wadaadadeena si fiican aanay u aqoon ayaa xagga wallahina dhigaysaa. Marka anigu intaasaan kaga baxaya.
Aada weyn.
Gabdhaha waan la talinayaa, adeer, haddaa lagu kufsaday yaana gabdho kalena la sii kufsan. Haddii adigu nabarka ku soo gaaray, adigu gabdho kale ha ayeelin oo sheeg, ceeb maaha.
Sax.
Laba cisho baa lagu oranayaa, haa, waa tii la kufsaday, hadhow tiro waa la iska iloobaya. Laakiin waxaa sii haddaa aamustid, dadkaa kufsaday xanuunna way magaaladii way gelinayaan. Hadduu xanuun uu qabo, AIDS uu qabo amba xanuun iminka sidii gabadh maalin dhaweyd laga hadlayay oo 8 jir ah, odaygu wuxuu yidhi anigu murugo ma ka qabay gabadh waa la kufsaday, waxaan murugo ka qabaa gabadhaydii baa AIDS baa la qaadsiiyey. Ninka kufsaday AIDS buu qabaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Inantii hadda kaa horeysaa sheegaysay, xaawaa sheegaysay.
Ma garatay? Ha, markaa laba jeer buu ninkaasi naagta gabadhii dilay, waana 8 jir oo dee waxaa la yidhaha iyadoo caruura ayuu horta ciyaarnimadeedii ku ciyaaray.
Sax.
Talabaad markay weynaatana guurkii waa ogtahay Soomaalidu inaadan way dhaqan xun yihiin. Iminka Yurubtan maartay kufsi way jirtaa, adduunka meel kasta kufsi wuu jiraa, laakiin waxaa jira kufsi lagu garab istaagayo iyo kufsi dhulka lagu masaxayo. Iminka Yurubta haddaa la gabadh la kufsado, ha
Allah, waa tii la kufsaday meelaba magaalada waa kama cuni kartaba, walaaladeeda iyo reerkooda xitaa ceeboobaya.
ha ma iminka Yurubtan gabar baa la kufsanayaa, dowladdii baa la istaagaysa, waxaa la yidhahaa mujtamacii magaaladii baa la istaagaya, waxaa la yidhahaa dhaqaale
Markaas waxaan ku yidhi meel kasta boqol kun 100,000 nin dhan magtiisaa la siinayaa naagta qurbaha lagu kufsado. Ma garanaysaa marka de weliba de wixii ha wixii waxay raalli ka tahay maaha, waa la baadaya.
ha, ma garatay? Maymaa xataa waxaa la samaynayaa hadday xaas tahay, maymaa xataa hadday xaas tahay ninkeeda loo yeerayayo, course baa la siinaya siduu ula dhaqmo.
Ilan gabadha nabar dhaawaca waa jirta, ma garatay?
Aada weyn. Waar ninkeeda qaba haa, qurbaha ninkeeda haa, hadduu naagtiisa xoog wax kaga raadsaday dacweyso, waa xarig isaga laftigiisa, iyadana mag bay leedahay.
Wax walba aad dareensiin. Ha. Ha.
Marka waxyaabaha ma garanaysa dumarka xaquuqdooda.
May maaha, anigu ka hadli maayo, anigu ninka ka hadla, maqal maqal Xamday, ay ka jira hadalka. Anigu waxaan ka hadlayaa maanta haddaa matalan xaas la kufsado, ninka laftiisii baa loo yeeraya. Hadduu la oranaya war gabadhaada waa la kufsaday, waa la ogyahay, sidaa ula tacaamul, waa qof miskiin ah, waa qof dhibaataysan. Hadalkii baa la barayaa, koors baa la siinaya labadooda, siday noloshoodii dee ilaan wax dhibaato baa timi meeshii, ma garatay? Siday noloshoodii ay u wataan. Laakiin Soomaaliya inaadeer haddaa gabadh la kufsado, odaygii baa odhanaya aamus, islaantiiba iyadii bay ciqaabaysaa, iyadii
Aada weyn guddoomiye, aada weyn.
adigii baana fadeexadiyey.
Hay.
Marka anigu kugu dheeraan maayo, waxaan oran lahaa odayaasha iyo dhalinyarta Soomaali, adeer, gabdhaheenu waa mustaqbalkii. Haddii gabdhaheenu wanaag ay noqdaan, ay gabdho fiican ay noqdaan, gabdho karti leh ay noqdaan, mujtamac wanaagsan baa inoo soo baxaya. Gabdhaheena haddaan xumayno oo aan ka soo qaadno inaanay waxba ahayn, waxa ogaatin weligeed taasan ku jiraynaa. Laanna hooyada waxa weeyaan waa ta mujtamacan soo kicinaysa ee wax baraysa, ma garatay? Marka adigu bartid inay waxba ahayn, carruurteedina waxay baraysaa intay zero ay yihiin. Marka anigu taasaan ka baxaya, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa jirta gabadh kale oo iyadana ma garanaysaa la kufsado, 5 jir ah, oo dhakhtarku uu leeyahay ha sheegina, Puntland bay ka dhacday. Weliba waa meesha Muxuba joogtay, maxay ahayd magaceedii? Meeshaasaa iga maqane.
Sax.
Gobolkaas ayaa adigu jooga.
Qardho sheegtay.
Gobolkaasaa lagu kufsaday, Qardho, haa, gobolka Qardho. Dhakhtarkii baa diiday baa la inaan kamarad laga duubo amba la sheego, Facebookyada lasoo dhigo. Marka waxa weeye waa dulmiga lagu hayo hablaha Soomaaliyeed. Waa 5 jir, 5 jir isku quuraya nin dhanoo intee leeg. Marka aad baan kuu salaamaya, insha Allah waan ka hadli doonaa dumarka xaquuqdooda insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Soomaali Soomaali Inaadeer, Soomaali waa la yaqaanaa, ma garatay? Adigoo waxaa la yidhaahaa dulman, adigoo dhibaataysan ayay adigii qaladka ku saarayaan.
Aada weyn. Sax.
Ma garatay? Adigii bay ku oranayaan adigaa qaldan. Ya qolana waxay ku oranaysaa war adigaa liitay, ordo wax iska difaac. Waxay doonayaan adduunka inta halaagtid.
Aada weyn.
Qolana waxay ku oranaysaa waa nin adigaa qaldane, sabr yeelo, oo waxaa la yidhahaa waddankeenii iyo umuure iyo wax aan loo baahnayn bay kula soo gelayaan, ma garatay?
Aada weyn.
Markaa Soomaali waa la yaqaanaa, qofka daciifka ah amba qofka iska miskiinka ah ee nabadda ogol, qofka doonaya intuu wanaag ku noolaado ma uu ogola.
Sax.
Waxa u arkaan qof daciifa. Maantada Xamday, adiga waa dadku si kacaaya, waxay ku caayaan wanaag baa badan ka hadashaa, bar Soomaali baa nahay, qabyaalada haynaga daayo, xumaan.
Ma adeerade inay xumaanto ceela waxay rabaan maya kuwa
Laakiin maanta haddaa caytantid, maqal, iminka haddaa caytantid boqolaal kun baa ku daawanaya. Waayo waa shacab Ilaahay abuuray inay lafahay ka xun yihiin Soomaalidu.
Aada weyn.
Marka almuhim anigu kugu dheeraan maaye. Aad iyo aad waa umahadsantahay gabdhaha kale.
Maya xumaantay faafiyaan, xumaantay faafiyaan. Waa ku salaamaya guddoomiye. Haye, salaamu calaykum. Aad buu mahadsan yahay, waa guddoomiyihii ururka GYL magaranaysa aan ku dhex jirna hadda ka hadlayno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa nin dulqaad badan, waa nin magaranaysa miisaan leh, waa nin jecel ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay midowdo, waa nin jecel hablaha Soomaaliyeed inuu mar kasta ka hadla xaquuqdooda. Thank you baan ku leenahay guddoomiye, jiro joog baan ku leenahay insha Allah. Qofka ku xiga waxaan ka dhignaa doonaa gabadh, waa Leyla Axmed. Leyla Axmed baa qoran. Mar labaad tiri isoo qabo Leyla Axmed, sug insha Allah. Leyla Axmed baan ku noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Xamdi Keb nama Kebade Kaba Kaba Xamdi Kaba, ha Xamdi Kaba aba, shukran. In badan waad iga qoslisay wallahi, shukran shukran sharaf. Leyla soo dhow.
Xamdiye.
Ha.
Wallaahi abaayoy, gabadhan yaroo 8 jirkoo laleeyahay ninbaa aidis ku riday. Aniga ruuxayga maanta gabadh baa ii sheegtay, ma lama maqlin, waa la qarinaya arrintaa ruuxeed, ma fahante?
Sax.
Maxay ahayd tan kaloo 5 jirka aad sheegaysid, iyadana mumkin inta la soo bandhigay inta aan lasoo bandhigin baa ka badan oo la qarinaya. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqay, cadaalad u sameeya. Taaniyan waxaan kaloo arkay, Xamdiyey, wiilkii gabadha inta laga fursaday haddana videoga laga soo duubay, maxay ahayd toy qabiil, waxaan dhihi karaa kaas qabiil baa loo sidaa loo yeelayay tumaalka ahaa, ma xasuusataa?
Sax, haa.
Waxaa arkay dad badan oo maagayaan, dhahayaan muxuu wuxu dili waayey, muxuu maxay ahayd toy nimanka u dili waayey, muxuu hub u qaadan waayey. War ninkaasu wuxuu ahaa, anigu maxay ahayd wallaahi laba midba way u bannaanayd, labadaa mid tuu ku dhaqaaqaba anigu waa ku taageersanahay hadduu Ilaahay iyo kitaabka aaminay.
Aada
Oo intuu saa u eegay wixii meesha ka garramayay iyo maxay ahayd wixii wax gabadhiisa wax ku sameeyeyba uu iska samrayna waa arrin fiican.
Inta kitaabka aaminay, sax, haddaan adigu kitaabka aaminsanayn.
Hadduu ku Haa, hadduu ku jihaadana way u furantay, laakiinse waxaa u khayr badan tan kitaabka la yiri ila kitaabka hadduu qof kitaab ku dhaarto haddaad aamin weydid baa ka xun mogta, isagoo u jeeda wixii haddana inuu kitaabkii aamino. Marka dad badan oo dhaleecaynayaan bararko maagaya dhahayaan waa nin yaa.
Aada Hinda, soo dhawow Hinda, Hinda Xasan. Aad baan kuu salaamaynaa Leyla, waan daalay inaan ka baxaan rabaa khadka. Waxa weeye shukran baan ku leeyahay walaala, adigana inta aad soo maqashay maanta animaba ogeynba sheekadaas, ma garanaysa inanta cayriska la qaadsiiyey. Marka waxaan leenahay hablaha Soomaaliya saasay u dhiban yihiin. Anaga waan ka hadlaynaa beeshka Jiwel, qaar baa soo qoraya muxuu beej Jiwel uu yahay. De wuxuu yahay waa beej Soomaaliyeed, waxaana lagaga hadlaa dulmiga dadka dulman baa lagaga hadlaa.
Hadda naag naag soo qortay naag baa soo qortay, naag baa kuu soo qortay raadiye ama dhegeyso ama ha dhegeysan, Xamdi kala soco. Marka dadka wax qoraya waxaan dhihi lahaa war wax fiican qora. Maxay ahayd toy?
Hadda hadda hadduu soo galay waxaa u qoran Cabdiwahaab baa u qoran, waxaa u qoran Cabdi waa Waduud miya, Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdilaahi Maxamed. Wuxuu yiri wuu soo galay, asalaamu calaykum. Haddana wuu soo galay, wuxuu yiri GWL muxuu macnihiisu muxuu yahay? Haddana qoraalka saddexaad uu soo qoray wuxuu yiri isoo qabo. Qoraalkii afraad wuxuu soo qoray meeshan ma 4.5 aa laysku soo qabanaya, waa intaad hadlaysay. Haddana wuu ka waa degdeg qoraaladiisa waxba uma dhexeeyaan. Haddana wuu soo qoray wuxuu yiri Soomaali hore ha u socoto yaa lagu leeyahay, Soomaali hore u socotaa lagu leeyahay, leefkana 4.5 aa laysku soo qabanaya. Hadduu soo galay waa intaad hadlaysuu soo galay, intaasoo hadal buu isku xijinaya.
Xamdiye Xamdiye Maxamdiye, waa dadka buka, dadkan gabdhaha laynaya, xaasaskooda qoorta ka jaraya boo Soomaalida ku jiraan, dadkan intaasoo kuneesana wax dulmiyey gaamurayey, xaaraanta lagu dhalay, guryaha xaaraanta lagu dhalay ee wada xaaraanta ka samaysana, bismillaahi ba aan loo dhihin, Soomaali bay ku jiraan.
Waa dadka buka marka. Haya.
Maxay ahayd toy? Marka waa dad waar haddaa naag baa soo qoraysay, maxay ahayd toy, ama dhegeysta ama ha dhegeysan, war annaga ama na dhegeysta ama hana dhegeysanin.
Waa Fariid, waan ku raacsanahay. Maya, waa Fariid calaashan dee waxay leedahay dadkan caytamayo Xamdi amba dhegeyso amba ha dhegeysan, iyadu kuma yeedhan amba dhegeyso amba ha dhegeysanin. Gabadha waa gabadhan saaxiibna aan jeclay, waa dadkay taageera.
Maya. Fiir abaayo, aniga maxay aniga xitaa ninka habaaraya haddaa wuxuu dhahaya Ilaahay waxaan kaaga baryay ninku dila Allaha kuu keeno.
Bas.
Marka xasbina Allahi wa nimca wakiil baan leeyahay.
Ilaahay adiga kuu keendhe. Ilaahay adiga kuu keendhe. Maya, ragga Soomaaliyeed na col bayna la noqdeen.
Xasbina Allahi wa nimca wakiil baan
Aniga col kastay noqdaan, aniga dumarka Soomaaliyeed waan jeclay, rag iyo dumarka marka las dhinac dhigo dumarkaan jeclay, love baan ku hayaa hablaha Soomaaliyeed.
leeyahay.
Ninka markuu soo dalbado Facebookayga bilo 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 ayuu baarikinka ku jiraa, laakiin gabadha habeenkii saa usoo dalbataba ha fansiistaa, waayo waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaashay, waxba igu dhibi mayso, waxba ii geysan mayso.
Naagta Soomaaliyeed
Balaayada waxaa wada waa ninka. Maxaa kugu dhacay?
Anigu gabdhaha Soomaaliga oo dhan wallaahi waan jeclahay. Wallaahi bilaahi haddaan gabadha Soomaaliyeed jiri lahayn inaanan Soomaaliya intaan soo gaadheen. Haddana Allaha noo xafido. Anigu gabadh Soomaaliyeed mana qabyaaladeeyo, mana qabyaaladeyn karo.
Aada weyn.
Xitaa dadkan hadday gabadh Soomaaliyeed ay qabyaaladeyso fiir abaayo, gabdhahan Soomaaliga maaragti, gabdhahan Soomaaliga xitaa hadday anaka ama hana qabyaaladeeyeen ama hana caayeen, gabadh waa gabar, waa ama kale, gabdhuhu waa masaakiin, waa hooyo, maxay ahayd gabdhuhu waa maxay ahayd, waa naxariis, ma fahanta, waa hooyada iyo walaashii oo kale.
Kaba biliseed, yes, kaba biliseed baa dumar maxaa leeyahay, kaba bilisle kaba isma dheera bay. Khadra Ismaaciil abaa soo dhawow.
Laakiinse raggii la rabay inay macnaha maxay ahayd dalka u taliyaan oo dadka u taliyaan baynu ka dhimanay oo iyagii isdilaya oo jaad keensanaya oo qabyaalad.
Aada weyn abaayo, waad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa, jannada inoo balana insha Allah, khadkana waan kasii dhici doonaa.
Marka
Dee aad baan kuu salaamaya Leyla, adigana gabadh waxaa tahay karti badan, aad adayg leh oo markasta Jwel ka hadasha. Insha Allah waan rajaynayaa leefkaagana inaad soo celisid oo dulmigan hablaha Soomaaliyeed lagu hayo igala hadashid oo aad soo gashid leefka oo aad ummadda baraarujidid oo raggan ma garanaysa wax magaratada ah ila gaarsiisid qaylada, qayladhaanka, qayladhaan waa wareeyda ila qaad. Dalkoodii waa la dhacayaa, ma garanaysaa, Kenya waa la cadow, Ethiopia waa la cadow, maalinba meel baa loo jiidanaya, maalinba Soomaali qabiil baa lagu raxaynaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haddana sheeko dir la dhahaa lasoo saaray, la yiri Daarood iyo ma garanaysaa Hawiya wadanka u taliya, kaalay adiguna dir noqo, Oromo soo kaxayso, adduunkala soo kaxayso. Soo wacay arrimaha dhex gashay. Marka waxa weeye habay qof ay soo wacay ku marka arrimahaasa dadka waa wax lagu sii kala jajabinaya ummadda Soomaaliyeed, ma fahantay?
Xamdi
Waa iyagii unbaa la isku adeegsanaya.
Xamdi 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 Aan kaa dhex gala abbaay, gabar baa xalay hadlaysay, waxay tidhaahdaa mataqaanaa Dirta waxay tidhaahdaa halo.
Aada wey. Waryaa walaal leefana ku jira isoo wacayaan, waa dad badow ah, aan waxba aqoonaaye.
Naag baa xalay hadlaysay, dhegeysa, waxay tidhaahdaa dirta, waxay tiri qayb baa, waxay tiri waxay noqotay maxay ahayd toy Etoobiyaan oo Etoobiyaan laga dhigo, waxay tiri haddaan Soomaali kasoo dhigayna waynu soo celinaa. Markaasa waxaan dhahay hadda la maxay ahayd toy dir waxaa loo raadinayaa in macnaha Daarood iyo lagu rido, ma ogtahay, hadhowdii marka Soomaalida
Ha, ina Daarood iyo Hawiye lagu diro, yes, ina Daarood iyo Hawiye lagu diro oo loo adeegsado wey ayaa loo raadinaya, wax kale maaha. Barnaamijka habeen dambaan qaban doonaa amba habeenka ku xiga. Dir maxaad ka aaminsan tahay? Inaan cid kasta aan soo qaban doona insha Allah.
Soomaalida qabiil baa ka carartay, laakiin markay saa maalinba bed qabiil isugu fiirsada, hadda Etoobiya iyo inoo timaado, maxay ahayd toy, iyo Kenyaatigu bay saa isu soo noolayn doonaan wixii Soomaaliya la raadin doonaa, mar un bay muxuu noqon doonaan Soomaalidan Ilaahay xaqa ha tuso.
Aada weyn, telefoonkuna wuu iga sii damaya. Aad baan kuu salaamaya adiga inta meesha ku jirta. Thank you waan kuleeyahay adiguna insha Allah.
Insha Allah, bye. Haye haye, waa bye bye.
Haye, walaashan Leyla ay ahayd, waad mahadsantihiin. Liibaan Ismaaciil wuxuu yidhi ragga in xunxun baa jirta, in fiican way jirta, in fiican baa jirta. Waa mahadsantahay Liibaana. Waan sheegay ragga boqolkiiba fiican 20 baa xun. Maadaamay 20-ku xun yihiin, 20-ka waa inaan toosinaa, wax u sheegnaa. Waan dhalnay ragga Soomaaliyeed, waanan u dhaxnay, waana magaranaysaa na dhaleen, meelna ku kala tegi mayno. Waxaa la doqonta baa le marka la ficiltamayo in la kala tegayay moodaa. Waxa weeye raggayga waan toosinaynaa hadday xun yihiin. Maanta cadow shisheeyaal dhulkii ka haysta, waad ogtihiin, dhulkeena hooyo Kenya nama taqaan wale, Kenya nama taqaan. Heesti ma xafidine, heesaa jirta hadda lasoo saaray. Marka waxa weeye cadow shisheeya ayna haysta oo baxay. Walaala, iga raali noqo, ma kusoo qaban karaya, waan kasii baxaya, mobilka uu damaya. Haddaan kusoo qabtaa kugu dambe, balan kusoo qabto malid call video, iga raali noqo. Marka waxa weeye saasaynu nahay dad dhulkoodii loo soo jeestay, shidaalkii loo ogolayn, saliiddii loo ogolayn, gaastii loo ogolayn, waxba loo ogolayn, iyagii la isku jeediyey. Etoobiya markay aragtay Soomaaliya inay iminka dhul usoo baxday oo dhulkoodii caashan gaas kasoo baxday iyo shidaalka kasoo baxay, wax kasta de macdantii adduunka dahabka ku jiro, ayaa waxay samaysay dariya daaradii Hawiya bay tiri, dadkii unbay kala ereyeysaa, ma fahanti? Oromo de Soomaaliba ka badan aad ogtihiin bay dheheen dir baan nahay dhaha. Waa sheekadan, waa sheeke waxaan kuri lagaa waa lagaa horeeyaa saaxiib. Soomaalina ceebkeedaa lasii kala wadwadaa. Maxaa loo samaynayaa sheekadan? Imise sanaa dadku jireen? Imise sanay joogeen? Waay waa maxaa horey loogu samayn waaye? Ma fahmaysaa? Bal hintahan soo qab. Marka waxa weeye maxaa intaasoo sanaan joogna, maxaa horey loogu samayn waaye? Marka filimka habeen dambe ka hadli doonaa insha Allah, baalahana ka rifi doonaa wixii sheegtay waxay yihiinba. Marka waad salaamantihiin dhammaantiin, bay nagu kala kaxeeya insha Allah. Hinda waad qaban weyday from Talyani, waan ku salaamaya saaxiiba insha Allah. Bye bye dhammaantiin, wayna salaamaya meel kastaad joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed. Thank you baa ina leeyahay. Umo Ibrahim Mooge abaayo, call video malihid, aad baan uga xumaynaan kusoo qabtay, waan rabay. Dhammaantiin ba waa maxay, iska raali noqo, koobiya cab. Intii igu raacdana like iyo shareta iyo commentiga kusoo reeb qoraalkaaga. Thank you baa ina leeyahay. Dadka isoo qoray Xamdi waa geesiyad, Xamdi waan jecelnahay, thank you baan leeyahay. Me too, anigana sidoo kale wayna jeclahay. Iyo ragga Soomaaliyeed haddaan ficiltamayno inaan kala tegayn hamoodina. Waayna dhalnay, waadna dhasheen, waa inii dhaxnay, ma fahmaysaa? Kale ubax way baxato, way soo noqotay. Bal ubaxan soo tufaysaa, kalo dir baa way nagu tufaysaa. Qaba ubaxay haynala dame, inagoo ku wada jirna hadame qaba insha Allah. Muhsin, Muhsin.
Xamdi, Xamdi Kalkacal, Salaamu calaykum.
Soo dhow. Calaykum salaam.
Abaay, waan ku jeclahay, weligaa waan ku raadinaya walaa inaan kula hadlo inaan adeeray.
Thank you, thank you. Abaa caasha naagta
Waan ku jeclaa abaay, waan ku jeclahay. Halkaa ka wad, ku sii wad, ku wad, ku wad, ku wad, geesiyad xiniyo weyna, maasha Allah, maasha Allah aan ku dhahay walaahi waan ku jeclahay. Yaa karti badanaan jeclahay walaahi, karti badan oo cabsanaynin baa tahay, maasha Allah.
Aada weyn, shukran baan ku leeyahay walaashay Leyla Maxamed.
Dumarka Soomaaliyeed Xamdi Kalgacal baa ku jirta, maasha Allah.
Thank you baan ku leeyahay sharafe, waa mahadsan tahay.
Yaa
Mahadsan tahay.
Backdoor baan kaa soo wici doonaa, aad baan kuugu baahanay walaahi. Karti badan baan leedahay, waa jeclahay dumar kartida badan walaahi.
Thank you abaya, luuqan kuusoo gelaya haye.
Insha Allah, ayaa baay.
Aad bay u mahadsan tahay. Ubax soo qabay, soo qabay, soo qabay dhowr jeer tiri. Waxaa bas gabadhan waxaa kugu tuftay, bal soo yar qawaaxir igumay tufin. Gabadhi taageersan bay ahayd, maasha Allah. Intay taageersan baa badan, intay igu soo darsan. Mutaasim maninba mise waa naag? Wala waan soo qaban doonaa. Kol video uma lihid walaalo. Muslima ayaa malaa kuu qoran. Inagu kala kaxeeya. Thank you, jannada inoo balanaa. Bye bye, meel kastaad joogtaan. Ilaahow Soomaali mid ka dhig mid insha Allah. Bye bye.